رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فصل. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. لا يتقدم على إمامه في الموقف، فإن تقدم بطلت في الجديد، ولا تضر مساواته، ويندب تخلفه قليلا، والاعتبار بالعقب. Kitaab ulimaama ayaan kusoo jiray, salaat ljamaaca ayaan kusoo jiray. Waxaa baabka hore aan kusoo maray sifaat limaam, maarata aimada iyo sifaadkooda iyo noocyada ay kala yihiin, kuwa lagu xidhan kara iyo kuwa aan lagu xidhan karin, sida loo kala horumarinayo, waxyaalahaasaan soo maray. Fasalkan imaamku raxmatullahi caleyh wuxuu inoogu sheegayaa, maarata Alxaafid Anawowi raximahullah wuxuu inoogu sheegayaa shuruuda oo maarata loo shardiyo qudwada iyo isku xidhashada. Shuruudan imaamna uma taallo, ma'muumna uma taallee, waxay u taallaa isku xidhashada nafteeda. Maxaa la shardiyaa marka la isku xidhanayo? Maxaa shardi ah? Waa shuruud toddoba ah. Saddex fasal buu inoogu kala sheegi doonaa. Fasalka hore iyo ka ku-xiga iyo ka dambe ayuu ku kala sharxi doonaa. Shardi shardina uma sheegayo oo kana waa shardi, kana waa shardi oo kuu kala qaaqaadayo ma jiro, wuu isku qabtay. Marka insha Allah waan ku mari doonaa. Culimada qaar baa ilaa shan beyd ku jamciya, qaarkoodna laba beyd bay isugu keeneen. Laba beyd in ama la xifdiyo ama la iska qortana way fiican tahay labadaa beyd. Kitaabka la yidhaahdo maaragtay Icaanat Aalibiin, Xaashiyatu Icaanat Aalibiin ayaa maaragtay isu keen abyaada kuwa shanta iyo kuwa afarta labadaba. Labada maaragtay ayaynu sheegi doonaa insha Allah intayna maaragtay kitaabka lafdigiisa gelgelin. Labada waxaa weyaan, wuxuu leeyahay: waafiqi nadma wataabic waclaman afcaala matbuucin makaanu yajmacan waxdar likhulfin faaxishin ta'ahura fii mowqifi macniyatin faxarira. Toddobadaa shardi ayaa shardi ah. Si kooban haddaan u sheegno, hadda kitaabka oon ku dhex marmari doona saan sheegnay, kow iyo laba iyo saddex ku dhihi maaye. Wuxuu leeyahay: waafiqi nadma oo shardiga koobaad. Salaada nadmigeeda ama siday u socoto ay u taxan tahay waa inay iswaafaqaan. Oo mathalan salaatu janaaze iyo salaadihii kale layskuma xidhan karo. Maxaa yeelay isku si ma aha. Maxaa yeelay salaatu janaaze sujuudna ma laha, rukuucna ma laha, isku nadmi ma aha. Marka labada salaadood laysku xidhan hayo waa in nidaamkooda iyo siday u xidhan yihin waa inay iswaafaqsan. Waa shardiga koobaad, waafiqi nadma. Kitaabkeenu kama bilaabino, wuxuu ka bilaabay laa yataqadamu calaa imaamihi, laa yataqadamu calaa imaamihi buu ka bilaabay oo shardiga ta'ahurka ayuu isagu ka bilaabaya. Shardiga labaad wataabic, maaragtay raac buu ku leeyahay. Shardiga labaad waa mutaabaca, waa inaadan ka hor dhicin, waa inaadan ka hor dhicine aad daba socotaa. Shardiga saddexaad waa calaman afcaala matbuucin, waa calaman afcaala matbuucin, macnaa alcilmu maaragtay biintiqaalaati imaamkiisa waa inuu la socdo. Iyadana waan ku mari doonaa insha Allah oo shuruud aan ku mari doona ay kamid tahay kitaabka. Makaanun yajmacan, hal meel waa inay ku wada tukanayaanoo meel kulminaysa is jirto, ama masaajid ha ahaato ama meel banaan ha ahaato ama qol ha ahaatee, waa shardiga afraad waay. Shardiga shanaad waxdar likhulfin faaxishin, maaragtay inaa mukhaalafadiisa waa inaad iska ilaaliso imaamka, inaad khilaafto oo maalan sunno aad ku khilaafto. Imaamka wuu qunuudaya, markaasaad adigu maaragtay ku khilaafaysa, ama atixiyaadka hore u fadhiista markaasaad ku khilaafaysa, waa inaad iska ilaalisa. Ama sujuudu sahwi uusan la imaanin baad la imaanaysaa. Mukhaalafo foolxunna waa inaad iska ilaalisaa, mukhaalafo foolxun waa inaad iska ilaalisaa. Wuxuu ku uri waxdar likhulfin faaxishin.
Shardiga lixaad waxaa weeyaan ta'ahar fii mowqifin, waa inaad ka dambaysaa, waa inaad ka dambaysaa oo aadan ka horeynin. Oo kan hadda aan inooga bilaabi doono ah. Shardiga toddobaad ee u dambeysa waa niya. Ma'muumku waa inuu niya la imaado, maaragtay, uu ku xidhan hayo imaamkiisa uu ku xidhan hayo, niyadaa waa in laga helo. Waa shardiga toddobaad ee u dambeysa. Labada beed hadaad qoran kartaan iyo haddii maarata aad kala dhexbixi doontaan dhawaan waa saas: waafiqi nadma wataabic waclaman afcaala matbuucin makaanu yajmacan waxdar likhulfin faaxishin ta'ahara fii mowqifin mac niyatin faxarira. Maarata labada beyd ayaa maarata shuruuda uu inoo akhrin doona, saddexda fasal ku imaan doonta ayaa insha Allahu inoo kulmi doonta. Haddaan usoo noqono kitaabka matnigiisa, sheekh wuxuu le faslun. Fasalka waxaa weya hadalkii hore iyo hadalkan bilaabanaya yuu ku kala bixinayaayo. Macnaha faslun waa masdar ahaan, laakiin bimacnaa ismi faacil. Faslun maarata faasil ayaa laga wadaa, kii kala saarahayey wixii hore iyo waxaan hadda uu bilaabahay axkaamtoodii. Shardi buu ka bilaabo, wuxuu yidhi: laa yataqadamu, kama hormarayo, calaa imaamihi, imaamkiisa kalama hormaro, fi lmowqifi, makaanu istaaga, meesha uu taagan yahay imaamka kama horeynayo. Horeynta waxaa laga rabaa xagga qiblada. Marka hadda shardigan marka laga hadlayo ruuxa, waxaa laga hadlaya in meel aan masjidkii maarata xaramka ahayn lagu tukanhayo iyo in xaramkii lagu tukanhayo. Marka xaramkii iyo kacbadiiba loo tukanayo, kacbadii la joogo waa gaari doonaa, oo in maaragtay banaanka laga joogay, in kacbada gudaheeda lagu jiro, labada masalo way inoo kala cadayn doonaa dadku say u tukanayaan. Teenan oo kaleba ka soo qaad, ila inagu hadda Makana ma joogno, Kacbana ma joogno, moogtahay. Magaaladeennan Gaaris oo kale haddaabad ka soo qaado, imaamka xagga qiblada inaad uga horeyso lama rabo. Imaamka xagga qiblada inaad uga horeyso ood uga hormarto lama rabo, waa inaad ka dambaysaa, waa inaad ka dambaysaa. Inkastoo masale mukhtalaf ay tahay oo ina mutafaq ahayn. Laa yataqadamu, kama hordhacayo, kama hormarayo, calaa imaamihi, imaamkiisa, fi lmowqifi, makaanu istaaga. Hadduu ka hormaro, xugun ahaan wata horta inuusan ka hormarayn. Hadduu ka hormaro maxaa dhacahaya? Maxaase u daliila inaan imaamka laga hormaraynin? Waxaa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii uu yihi: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Imaamka meesha maxaa loo istaajiyey? In maaragtay la raaco. Itimaamka macnihiisu waxaa weyaan alitibaac, in la raaco. Hadda ruuxaad ka horeysana, mutaqadimka, ruuxa imaamka hortiisa taagan, ma taabic ba mise waa hayru taabic? Waa hayru taabic. Marka ruuxa taabica waxaa la rabaa mutaakhir inuu noqdo, dambeeyo. Saas daraaddeed ayuu nabigu wuxuu hi alayh salaatu wasalaam: inamaa jucila alimaam, imaamka waxa loo sameeye oo loo yeelay, liyutama bihi, in la raaco, in la raacdo, lagu dayo. Oo weliba xadiidka uu kusii tusanhayaayo maaragtay takbiirtii iyo rukuucdii kulli in lagala dambeeyo. Marka tanna waa saas oo kale, xadiidkaasaa loo daliishan. Ayib, inaan lagala hormaraynin. Fain taqadama, marka hadduu hormaro imaamka, uu ka hormaro oo xagga qiblada uu ugu horeeyo, badalad, waa burtaa maarata isku dayashadii iyo jamaacadii, fi ljadiidi, qowlka jadiidka ah, qiyaasan calaa takbiirat alixraam. Waa takbiirat alixraamka haddaad imaam ka hormarto, salaad ma kuu jirtaa mise kuuma jirto? Iima jirto. Marka waxay leeyihin shaaficiyadu waa qiyaasu alafcaali cala alaqwaal. Qowlkii maalan waa Allahu akbar, ficilkuna waa taagnida mowqifka meesha aad taaganta eed ka hormarayso. Marka labada markii laysu geyso xugun bay noqonoo lagalama hormarayo, saasay leeyihin. Mowqifka hadduu ka hormarana salaaddii waas waa buraysa. Qowl jadiid, qowl jadiid waa saas. Qadiimku wuxuu leeyahay maya, laakiin waa karaahiyo, karaahiyo waa. Iyaguna xaggee ka qiyaas qaadanayaan? Kuwii hore takbiirat lixraam bu ahaa, moogtahay. Qowl qadiimna wuxuu ka qiyaas qaadanayaa ruuxu hadduu keligii khalfa saf istaago oo uusan safku gelin, cinda shaaficiya ama cinda maalan jamhuur culamaa, salaadiis ma buraysa mise ma burayso? Ma buraysa, karaahiyo ku dhacahayaa, saasay leeyihin. Jamcan bayna aladila waan gaari doonaa insha Allah, masalada meeshaadaan ugu tegi doonaa. Marka taasay marka uga daba uga qiyaas qaadanayaan.
Waxaa meesha soo geli karta oo qowl jadiid maalan lagu bushin karaa. Maalan ruux waxay leeyihiin maarata ay keenayaan baan ujeeda qowl jadiid, ruuxii hadduu ka shakiyo inuu imaamka ka horeeyo ama uu ka dambeeyo, oo maalan shakiga maxaa keeni kara? Mugdi, meel mugdi aad ku wada tukanaysaan adiga imaamkii, markaasaad waxaad kala garan laadahay imaamkii inaad ka horeyso iyo inaad ka dambayso. Maalan ma kaa buraysaa mise kaama burayso? Salaadaadu way asaxaysaa buu leeyahay qowl jadiid mutlaqan. Maxaa yeelay asalku waxaa weyan waa cadamu lfasaad, inaan waxba burayn, inuu mafsado aysan jirin waayo. Saasuu maaragtay Imaam Nawawi raxmat ullahi caleyh fataawadiis ku sheegay, taxqiijiyeyna. Waa hadduu shaki yimaado, yaqiin ma haysid markay, laakiin salaadu kaa buraysa haddaad ka hormarto. Qowl jadiid waa maxay? Waa marka yaqiin iyo cilmi uu jiro, xaqiiqa ay jirta weeyaan. Ayib, waxaa weyaan culimada qaar ba sii kala qaado, muxuu ku kala garan inuu ka horeeyo in kadaada? Waxay leeyihin hadduu xagga hore kaga yimaado saa ku xidho, waxaa la garan karaa inuu ka horeeyo, oo ilan dulmi iyo meel mugdi iyo waxbaa lagu jiraayo. Gadaal masaajidka hadduu ka soo galana, waxaa la garan karaa inuu ka dambeeyo. Qaar baa saa usii kala farqin haya, laakiin masalada masala laga soo reebi, masaladan uu leeyahay fain taqadama batalat fi ljadiidi, masalada laga soo reebi waxa weyan waa salaatulkhawfka. Salaatulkhawfka dagaal baa lagu jiraa moogta, imaam baa laga yaaba inuu idin tujinayo, qaar baaba laga yaaba inay xaggaa aadaan oo qiblada intay aadaan haddana soo noqdaan oo imaamkii ku xidhaan imaamkii oo taagan. Baab salaatulkhawfka ugu tegi doonaaye, kaa isaga maaragtay shiddat lkhawf waxba maaragtay taqadum iyo ta'ahur iyo lama shardiyo, kayfa ma amkan waay, isaga sidii suuragala unbaa loo tukanaya. Marka masalada haddii uu hormaro ma'muumka imaamka uu ka hormaro, mowqifka uu kala hormaro, maaragtay afcaasha way inoo imaan doontaa, masalatu afcaal way inoo imaan doontaa. Meesha uu taagan yahay hadduu kala hormaro salaadiisu way buraysaa. Aan nidhi maxaa laga soo reebay? Salaatulkhawfka. Salaatulkhawfka masalada laga soo reebaya, ogaada. Ayib, markaasuu sheekhu haddana wuxuu ku yidhi walaa taduru, dhib ma laha, musaawaatuhu, inuu la sinmo iyado waxba dhib ma laha. Maxaa yeele meesha mukhaalafo ma taalo. Ayib, meesha laga fiirin musaawaadkana waa laguu sheegi doonaa, safka meesha laga simo sheekha inoo sheegi doona. Marka walaa taduru, dhib ma laha, musaawaatuhu, inuu la ekaado dhib ma laha. Maxaa u daliil? Xadiidka Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhuma oo Bukhaari Muslim ay warinayeen, ee nabiga alay salatu salaam habeen salaatuleyl isagoo tukanaya uu Cabdullahi bn Cabaas xaggee istaagay? Dhinaca bidix buu ka istaagay. Markaasuu intuu soo qabtay nabigu yuu soo wareejiyo, midigtiisa yuu soo istaajiyey. Marka hore Cabdullahi bn Cabaas xaggee istaagay? Bidixda. Markaasuu nabigu intuu qabtay soo wareejiyo, gadaal soo mariyey, yuu midigtiisa soo istaajiyey. Marka waa musaawaad waay, musaawaat imaam ma'muum lilimaam waay, waxba dhib mala. Maxaa nabigu midigtiisu istaajiyey? Inuu kadib dhacmo sunna mise sunna maa, taasaa mukhtalafa, laakiin inuu la silmo waxba dhib ma laha hadduusan maaragtay uusan ka hormarin. Walidaalika bay aimada qaarkood waxay u deliishadaan inaan imaamka laga hormari karin. Xadiidka Cabdullahi bn Cabaas bay u deliishadaan. Maxaa markuu nabigu Cabdullahi bn Cabaas uu soo qabtay hortiisa muusan marin, xagee buu mariyey? Gadaashiisa. Waxay leeyihin hadday bannaan tahay inuu xagga hore mariyo, taasaa ka fududaan lahayd, laakiin inay salaadu ka burto, bal fiiri meesha culimadu wax ka deliishanayaan, inay salaadu ka burto yuu ka baqayo, markaasuu gadaashiisa mariyey su uga dambeeyo. Qaarna way ku diidan yihin, waxay leeyihin meesha waxaa sheegaysaan takaluf baa ku jira. Walaa taduru, dhib ma laha, musaawaatuhu, la sinaantiisu dhib ma laha, laakiin wayundabu, waxaa la suneeyey laakiin takhalufuhu, inuu dib uga yar dhaco, qaliilan, wax yar. Sababta waxa weyaan musaawaadka mar walba inaad is ilaalisa wa, oo labadiina cidhbood hadday siman yihiin, haddaad maarata wax yar saa ka dhahdo, maxaa imaanaya? Taqadum baa imaan, soo maha? Taqadum hadduu yimaadood ka yar hormarta, xagga qiblada uga hormartana, khilaafkii baad ku dhici, salaadiis way burtay iyo ma burin bay noqona, salaad isku haysto yaa meesha ka soo baxaysa. Walidaalika shaaficiyadu meesha waxay ka fahmeen wax yar. Aimada qaarna waxay dhaheen laa, dibdhac ma jire, labada cidhbood baa la isku qabanhayaa. Xadiidkaas Cabdullahi bin Cabaas ayay daahirkaasaa ula deliishadeen. Ayib, wayundabu, waxaa la suneeyey, takhalufuhu, dibdhiciisa, qaliilan, wax yar. Walictibaaru, maaragtay cibraduna waxaa weeyaan dibdhaca iyo sinaanshaha iyo waxoo dhan maarata midaa maarata midaan horo maalan wayundabu takhalufuhu, masalada intayna ka bixin, waxaa maaragtay masalada laga hadlaya waxaa weeyaan waa dadku markuu isku jinsi yahay oo rag uu yahay, welbaan rag isku mido oo dhar qaba.
Laakiin rag isku midoo qaawan, imaamka hadduu qaawan yahay, ninkii kalena qaawan yahay, maxaan soo maraynay? Inay isgarab istaagaan, soo maha? Maxaa yeelay cawradii kan in lu arka lama rabo, kan cawradiisa in la arka lama rabo, labadii ruuxna way qaawan yihiin. Taasoo kale wayundabu takhalufu qaliilan, ma sunnaa? Maya, waa in la isgarab istaagaa. Haweenkan isagaa bay inoo keeni doonaa inay isgarab istaagahayaan. Ayib, waxaa kaloo maalan lamida maaragtay imaamkii keliya qaawan, dadka kalena waxbay qabaan. May, horey ma marahayo, horay ma maray haddayna dadka ka dambeeya dad indhoolayaal ahayn. Hadday laakiin dadka ma'muumiinta kulligood wada indhalaa yihiin, imaamkuna uu qaawan yahay, horu iska maraya, ila maba arkahayaan markaa mogta oo maarata dad arkay maaha. Meesha hadday mugdi tahayna horu iska mari karaa, meesha hadday mugdi tahay iyadana horu iska mari karaa oo waxba dhima laha. Walictibaaru, cibradu waxaa weyaan kala horumarka iyo kala dibdhicu bilcaqibi, cidhibta waay. Maarata xagga sinaanshaha iyo xagga kala horumarka iyo xagga dibdhaca intaba xagga cidhibta laga fiirinaya. Walidaalika baa safka marka la simayo caqibka iyo maarata anqowgaa laga simaa, meeshana laga simaa. Dadku way kala luga dhaadheer yihiin, oo haddaan ina faraha laga simo waa la kala hormari. Maxaa la rabaa? In laisku qabto labada anqow ee cidhbaha ku yaalaan, in laisku qabtaa la rabaa, dib meesha safka laga simo. Hadday doonto lugta lugta ha ka dheeraato, laakiin cidhibta cidhibta yana ka dheeraanin, cidhibta cidhibta yana ka dheeraanin. Saasuu maarata istiwaa saf yuu ku imaanhayaa. Walictibaaru bilcaaqibi, cidhibta waa. Ayib, meesha hadda aan ka hadlayna marka waa meel aan kacbadii ahayn. Waxaan soo sheegnay haddii kacbada lagu dhex tukanayo oo masaajidka xaramkaba aad joogto, masaajidka weyn ee kacbada ku dhex taalo, see loo tukan isaga? Wayastadiiruuna, way wareegsanayaanoo fi lmasjid alxaraami, masjidka xurmada leh way wareegsanayaan, xawla alkacba, kacbada hareeraheeda saa isugu wareejinayaan, xawla alkacba. Sababta waxa weyan haddii la saf dheer sa aha loo sameeyo, maxaa imaanay? Safka hadduu dheeraado dadka qaar inay kacbadii dhaafaan, soo maaha? Jihana mabala kuwaasoo kale waxaa la rabaa kacbada nafteeda inay qaabilaan. Sayna arrintaa u dhicin maxaa la rabaa markaa? Istidaara. Waad aragtay masaajidka xaramka maaragtay sida loogu tukanhayo. Marka isaga waa in istidaaro la helo, oo maalan waxa weyaan imaamka xag ka soo jeedaa, adna xaggaad ka sii jeedaa, ku kale xag ka sii jeedaa. Maxaa meeshii loo jeesanaya la isugu yimidba meeshii. Marka wax kaloo maaragtay la isdaba istaagi iyo wax maaragtay meesha ma yaalo, istidaara lala imaanaya, iswareejin. Wayastadiiruuna, way wareegsanhayaanoo fi lmasjid alxaraam, masaajidka xurmada la dhexdiisa, xawla alkacba, si istiqbaalkii loo helo kacbada hareeraheeda iyo isku wareeg dhammaan, si istiqbaalku helaan. Waxay sheegaan shuraaxda qaarkood awalu man facala arrintaa ninkii sameeyey oo arrintaa le Cabdullahi bin Zubayr buu ahaa. Marka dadkii casrigiisana way ku ijmaaceen, wax ku khilaafay ma laha. Dadka casrigiisa ana way ku ijmaaceenoo mukhaalafo ma jirto saasay maarata. Qiil baa laakiin wuxuu leeyahay ruuxuu ugu horreeyey Cabdullahi bnu Qaysar buu ahaayo, markuu Maka amiirka ka ahaa ayuu sidaa sameeyey. Waxaana joogay meesha Cadaa iyo Camar ibni Dinaar iyo raggii waaweynaa ee taabiciinta joogay, kumanayna khilaafin. Adu wax bilaabayba hawshaasi bilaabatee, waxaa maaragtay iyada kacbada waa la iswareejin, hareerahan baa la iskaga wareejinaya. Ayib, imaamka laakiin sida haddaba ay yeelaan aimadu, khalfa maqaami Ibraahim inay istaagaan ayaa la istixbaabaya bay dhahaan culimadu. Istaxab maarata imaamka waxaa sunnaa oo fiican khalfa maqaami Ibraahim inuu istaago, imaamka tujinaya xaramka dadka ku tujinaya. Walaa yaduru, dhib ma laha maaragtay kownuhu, ruuxa ma'muumka ahaanshihiisa, aqraba uu yahay mid dhow oo ila alkacbati, kacbada hadduu uga dhowaado imaamkiisa, fii gayri jihati alimaam, imaamka jihadiisa keyrkeed, fil asaxi, sida saxda ah. Marka imaamka kacbada ma uga dhowaan kartaa? Markaad maarata meesha masjid xaramka lagu tukanayo imaam kacbada ma uga dhawaan kartaa mise ugama dhawaan kartid haddaad adu ma'muum tahay? Waxaan u kala qaadaynaa adiga imaamku inaad isku jiha iyo isku dhinac jirtaan iyo inaad labada dhinac ka soo kala jeedaan. Haddaad isku dhinac ka jirtaan, maxaan u jeedaa, haddaad laba maaragtay isku dhinac ka soo jirtaan waa khilaaf, ugama horreyn kartid, xagga kacbada ugama dhawaan kartid. Laakiin haddaad kala jiha tihiin oo adiguna xaggaa ay qorax bax ka soo jeedo, isagana xaggaa ay gabaldhac uu ka jiro, middaa waxba dhib ma laha. Midda khilaafku waa maxay? Waa markaa isku dhinac kacbada ka jirtaan ay qole waxay leeyihiin maaragtay kama hormarahayo, qowlka asaxa ah. Qowlka saxiixa ahna wuxuu leeyahay waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha, maadaama meesha loo tukanayaba la joogo oo wax loo kala hormaraya uusan jirin. Qowlka kale waxba dhib male buu leeyahay. Marka khilaafka waa goorma? Waa markay isku jiha isku dhinac jiraan. Markay laba dhinac kala jiraanna iyada taa khilaaf ma laha. Khilaaf midda uu gelinayo waa midda markaa isku dhinaca la jiro. Walaa yaduru, dhib ma laha, kownuhu Kownu lma'muumi, ma'muumka ahaanshihiisa uu ahaado ruuxa imaamka ku xidhan, aqraba mid dhow ila lkacba, kacbada maaragta xaggeeda hadduu uga dhowdo waxba ma dhibayso, fii gayri jihati limaami, imaamka jihadiisa dhinaceeda keyrkeeda asagoo ku sugan dhexdeeda, fi lasax. Asax maxaa khilaafsan? Saxiix ayaa khilaafsan, saxiixa ayaa khilaafsan, saasuu leeyahay. Ayib, wakadaa waxaa lamida low waqafaa, hadday istaagaan, fi lkacbati, kacbada hadday dhex istaagaan, wakhtalafad ay kala duwanaato jihaatuhumaa, jihataahumaa dheh, wakhtalafad ay iskhilaafto oo kala duwanaato jihataahumaa, labadooda jiha ay kala duwanaatana waxba dhib ma laha, iyadana waa lamid, saasuu ku leeyahay. Ayib, macnaha maxay tahay? Kacbadii baad ku dhex tukanaysaan adiga imaamkaaga, maxaad samayn kartaan? Xaggii xaggaad iska soo dhowri kartaan. Isna derbigaasu qaabilsanaya, adna maxaad qaabilsan tahay? Derbiga ka dambeeyo, ka kaa dambeeya asaga kacbo u ah, adigana ka imaam ka dambeeyo. Dhabarkaad isu duwi kartaan adiga imaamkaagu markaad kacbada ku dhex jirtaan, maxaa yeele isagoon xagga u jeesan karaa, adigana xaggaad u jeesan kartaa, oo maaragtay labada dhinac baad isu duwi kartaan, miday noqotaba, ila bahasha dhexdeedii baabad ku jirtaanba mogta, meeshii loo jeesanayey yaabad gudaheeda ku jirtaan. Haddaad rabtaan dhabarka isu duwa, haddaad rabtaan iska soo horjeedsada, haddaad rabtaan dhinacyada isu duwa, haddaad rabtaan dhabarkii dhinacaagu ha isku aado dhabarkiisa dhinacaagu, ad miday noqotaba, intaasoo dhan miday noqoto, iyadana waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha. Ayib, wakada waxaa lamida midan, laakiin maaragtay un ha uga dhawaanin haddaad isku jiha jirtaan, saas ku leh. Wakada waxaa lamida oo midan lamida low waqafa, hadday istaagaan, fi lkacbati, kacbada dhexdeeda, wakhtalafad ay kala duwanaato jihataahumaa, labadooda jiho. Ayib, inaan laga hormarayno soo maray, sida sunnada aragnay, musaawaadku inaan waxba dhib lahayn aragnay, xawla alkacba haddii lagu tukanay masaa-ishaa soo maray. Waxaa weeyaan hadda meeshii safkii baa la samaynaya, rag iyo haween iyo ilmo, ama rag keligii ah ama ilmo keligii, mida noqotaba, see safka loo samey waata. Marka wayaqifu, wuu istaagaa, addakaru. Marka safka waxaan u jeedaa inuu hal ruux yahayna waa suuragal, inuu laba yahay suuragal ah, inuu ka badan yahayna waa suuragal. Rag iyo haweenna wuu inoo keeni doonaa iyo ilmo. Hadda wuxuu ka bilaabay laba nin hadday tukanayaan maxay samayn? Marka wayaqifu, wuxuu istaagayaa, addakaru, midka ragga ah ee keligii ah, can yamiinihi, imaamka maaragtay dhinaciisa midig buu istaagi. Ninkaasi baaliq iyo qaangaadh ha ahaado, ilmo yar ha ahaado. Daliilkeeda haddaad u baahatana xadiidka Cabdullahi bin Cabaas ku noqo ee nabigu intuu qabto dhinaca midig mariyey. Marka hadduu ruux kula tukanhayo ood aragtay inuu xaggaa bidix kaa istaaga, ilmo yar ha ahaadee, gacanta soo qabe, midigta soo istaaji, midigta iyo soo istaaji. Marka dakarka midigtu istaagahaya. Ayib, fa idaa xadara, marka hadduu yimaado, aakharu, mid kalaa yimid, iyagoo laba nin oo keligooda oo iska tukanhaya ayaa nin saddexaad yimid. Aakharu axrama, horta marka hore salaadu xidhan, axrama maaragtay can xaggee ka bilaabaysna ku xidhan? Can yasaarihi, dhinaca bidixda yuu ka bilaabahaya. Uma intaa kabacdi yataqadamu alimaamu, imaamka hore u dhaqaaqi, aw amase yataakharaani, ayaga ayaa dib u soo noqonaya. Wahuwa ta'ahurkan iyagu ay dib u soo noqdeen baa afdalu, ka fadli badan taqadumka imaamka hore u dhaqaaqayo. Maxaa ka fadli badan? Inay iyagu dib u soo dhaqaaqaan oo labadooda isdoontaan. Hal ruux hadduu kula tukanaya waa midigta, idinkoo marka labadiini tukanaya mid saddexaad imaaday, sunnada waa maxay? Dadka inta badan ma garan hayaan sunnada, laakiin waxaa la rabaa dhinaca bidixda ha kaga xidho. Markuu dhinaca bidix kaga xidho, ama imaamka hadduu meel hore u dhaqaaqa uu leeyahay ha u dhaqaaqo oo labadooda gacanta dib ha u celiyo, ama labadooda isagoo meeshiisa taagan dib ha u riixo, labadooda ha isdoontaan oo imaam gadaashiisa ha maraan. Saasay noqonaysaa. Maxaa xadiid Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma, maaragtay Jaabir oo nabiga dhinaciisa midig ku tukanhaya yaa saxaabi kale u yimid oo Jubaar binu Sakhr la dhihi jiray. Markaasuu dhinac bidix ka istaagay nabiga caleyh salaatu wasalaam. Nabigu labadooda gacmahooda intuu qabtay yuu gadaal isula riixay. Labadooda intuu gacanta qabtay yuu gadaal nabigu isula riixay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka xadiidkaas muxuu ku tusinhayaa? Fiqigan aad arkaysaan, dad qaar baa ku dhihi fiqi waxaa maa fiqi kulligoo un adilada ama ku wada taagan yahay, ima maaragtay daliil caqli qiyaasi wa ima daliilka xadiidka. Maxaa yeelay midigtaa inuu ka istaagnaa Jaabir, kii kalena bidix istaagay, tii unbu hadda kitaabka ku qoray, matniga meesha ku qoran. Kabacdina uu isla riixay nabigu oo uu gadaal mariyey, gadaal uu mariyey. Marka waa habkii loo samayn lahaa wa. Fain xadara, hadduu yimaado, aakharu, mid kale, axrama, waayahay, wuu xidhaa, can yasaarihi, dhinac bidix buu kaga xidhaa, dhinac bidix buu kaga xidhaa. Meeshaa waxaad ka fahmi gadaal isu soo taag ninka oo maarata imaamka garab taagan inaad tahay war gadaal u soo bax, oo marka aad salaadii xidhataan waa laga fiican middaa.
Salaadba kuma jirtid, waa gaari doonaa. Hadda markaad ruux soo jiidanayso, waa inaad marka hore salaada gashaa ka horeeya, inaad marka hore salaada gasho oo aad salaada xidhataa ka horeeya, soo ma aragti? Marka inaad uun tiraa war gadaal u soo bax oo markaa aad isla xidhataan, maxaa ka fiican oo sunnadu ay tahay? Xidho salaada, dhinaca bidix ku xidho, marka gadaal u baxa labadiini, markaas gadaal u soo baxa. Saas sunnadu xaramada saasay ku tusinaysa. Can yasaari, dhinaca bidix buu ka xidhan. Uma yataqadamu imaamu baa hormari, aw yataakharaani, ama labadooda baa dib u dhici. Wa huwa ta'ahurkan oo labadooda ay dib u dhacaan baa afdalu ka fiican. Maxaa yeele isaga naska ku taagan, xadiidka naskiisa maxaa ku taagan? Inay labadooda dib u dhacaan oo imaamka aan la dhaqaajinin, inkastoo ay bannaan tahay, saasaa afdal ah. Ayib, qaarkood waxay leeyihin taqadum imaamu baa ashal ah, maxaa yeele sida hal keligii baa dhaqaaqaya kuwan, laakiin laba nin baa dhaqaaqaysa, saas qaarkoodna ku doodahayaan. Laakiin midda nabigu sameeyey baa fiican calayhi salaatu wasalaam. Walow xadara rajulaan, laba nin, aw amase rajulun wasabiyun, safaa khalfahu. Safka xagee laga bilaabay marka? Ma midig baa laga bilaabay? Ma bidix baa laga bilaabay? Ma imaamka gadaashiisa laga bilaabay? Hadday dadkii jamaacaba gaadhaan, gadaal baa laga bilaabay. Imaamka maarata gadaashiisa laga bilaabaya safka, midigtaana lagama bilaabayo, bidixdaana lagama bilaabayo. Markii dhexda laga bilaabo, isaga saa u fidahaya, marka xaggii xag u kala soconaya. Sidaas daraaddeed wuxuu uri: walow xadara, hadday yimaadaan, rajulaani, laba nin baa imaatay, aw amase rajulun, nin iyo wasabiyun, ilmo yar, safaa, waxay safadaan, khalfahu, gadaashiisay safadaan. Sheekhu daliilkeen haddii lagu yidhaahdo, labada nin waa xadiidka hadda aad soo marisay, xadiidka Jaabir waa. Waxaa nabigu labada nin intuu isu geeyey, xaggee buu geeyey? Gadaashiisa. Amaa nin weyn iyo ilmo yara waa xadiidka Anas iyo yatiimkii, agoonkii ay weyaan isagana. Marka gadaal baa laga safanhayaa labadana, labada xadiis baa u daliila. Ayib, safkana gadaal in laga bilaabayo yay labada xadiisba ku tusinayaan, labada xadiisba ku tusinayaan. Marka xadiidka Anas ibnu Maalik oo ayeydii Mulayka radia allahu canha ayay maaragtay ku tukanayeen gurigeeda agteeda ku tukanaya, cuntada u samaysay nabiga. Marka asaga iyo maaragtay wiilkii yaraana nabiga ayay gadaashiisa istaageen, maamadii ama duqdiina way kasii dambaysay, way kasii dambayso, gadaashiisa sii istaagtay. Wakadaa waxaa lamida imra'atun, islaan, aw niswatun, ooma haween. Marka kadaa maxaa laga wadaa? Nin baa wuxuu tujinaya hal islaana, ma midig bay ka istaagi mise bidix? Ya ruux haweena, xaaskaagii baa tujinaysaa ama walaasha ama hooyada, ma midig bay kaa istaagi mise bidix? Ya gadaal bay kaa istaagi, waa keligeed saas ayada sunnadeeda waa kaa. Aw niswa, ama haween badan baaba tujinaysaa, gadaal bay kaa marahayaan. Wa taqifu khalfahu, gadaashiisa istaagi. Waxaan jeeda wayaqifu dheh meesha. Markaa hadduu hal nin ah ama niman badan ay yihiinoo keligooda ama haween ama hal islaan laguu soo sheeg, laba nin keligood hadday tukanayaan, mee saddex ma afar ruux hadday isla tukan hayaan, mee rag iyo wiilal yar yar iyo kulli hadday isla tukan hayaan, mee hal islaan hadduu tujinay ama haween badan uu tujinay oo laguu soo sheegay, meeshan waxaa isu yimid raggii, ilmihii yaryarka ahaa iyo haweenkii, see loo kala safi waayo? Marka middaa waay meesha masalada hadda. Wayaqifu, waxaa istaaga, khalfahu, ninka gadaashiisa, alrijaalu, ragga waaweyn baa ku aada. Uma intaa ka bacdi asibyaanu, caruurtii, uma anisaau, haweenkii ayaa u dambeynaya. Caruurtuna waa wiilash, wax la sibyaanta la sheegay waa wiilash. Wayaqifu khalfahu rijaal, raggii baa istaagaya. Macnaa hadday kulmaan tiro oo rag iyo wiilal yar yar ah iyo haween iyo isu yimaadaan, ragga u horeyn. Ayib, hadday safka buuxiyaan, haddana ilmaha ku xiga. Ayib, safka hore hadday buuxiyaan way ragga marka leeyahay, haddana haweenka ragga ku xiga, wiilasha ku xiga laleeyahay, waa in ragga hadda safka ay buuxin karaan, in ragga safka ay buuxin karaan. Ayib, maxaa u daliila? Xadiidka nabiga alay salatu salaam uu nabigu: liyalinii minkum ulul axlaami wannuha. Axlaamku waa maxay? Waa qaangaarhka, sooma? Marka dadka waaweyn ee baaliqiinta ee caqliga leh, nuhagana waa caqliga, dadka waaweyn ee qaangaarhka caqliga leh ha igu xigaan buu nabigu calayh salaatu wasalaam. Uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Xadiidka Imaam Muslim baa wariya. Marka sidaa ku wada buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, taasu maaragta iyo markay ka deliishan hayaan. Ayib, meesha hadda laga hadlay waxaa weeyaan waa markii raggii iyo wiilashii iyo haweenkii isla yimaadaan. Waa haweenka iyaga weligood gadaal ba iska mareen, laakiin markii wiilashii iyo raggii isla yimaadaan, wiilashii yararka, ilmi yararka ah iyo raggii markii qaangaarka isla yimaadaan ayaa laga hadlayaa. Ama hadday ilmuhu soo horeeyaan Oo safkaba iyagu ay qabsadaan, ma baxaan dhahayna? Maya, baxa lama dhaha iyada. Maarata waa markii la isla kulmo, safkii la samaynayo oo rag waa joogaan oo ragga waaweyn safka hore uu buuxinayo, safka hore ragga waaweyn baan gelinaynaa, ilmuhuna way ka dambeynayaan. Laakiin ilmihii oo safkiiba qaatay haddaan u imaano, "War ka baxa meesha," sida odayaasha ay samaynayaan, taa waa laga fiican yahay, taa iyada meesha kuma jirto. Laakiin mar walba waxaa iska fiican ninka imaamka ah ee dadka tujinaya, dadka ku xiga dad waaweyn oo baraarujin kara, oo welibana culimo oo salaada garan kara, hadduu wax khaldamana lagu bedeli karo, istikhlaaf uu samayn karo, saasaa fiican. Oo imaamka hadduu wax ku yimaado, ruuxii bedeli lahaa ee salaada meeshii kasii wadi lahaa ee axkaamteedii waxeeda garanayay in la sameeyana way fiican tahay. Ayib, wayaqifu waxaa istaaga khalfahu gadaashiisa arijaalu, uma asibyaanu caruurtii, uma annisaau. Wataqifu way istaagaysaa imaamatuhunna, midda imaamka haweenka u ah waxay istaagaysaa wasطahunna, oo siinta la reebo, wasطahunna dhexdooda ayay istaagaysaa. Waxay culimadu sheegaan luqada ama shuraaxda kitaabta fiqiga, wasat iyo wast midba sibaa loo akhriya dadka. Innaga inta badan waa isku dhex qaladnaaye. Wast markaad siinka reebayso waa markii bayna meesha ay geli karto, maarata ood wax kala dhex istaagayso. Sida haweenka midda imaamka u ah maxay kala dhex istaagaysaa? Haween kooxna xaggay ka xigaan, soo maha? Kooxna xaggay ka xigaan, ama labay kala dhex istaagtay. Siinka reeb, ha ku khaldamin. Maxaad dhahaysaa? Wasطahunna. Haddii uusan kelimatu bayna meesha ayna ku jirinna, oo wasata daar oo kale, wasat almasjidna, siinta kordho oo markaa maxaad dhahaysaa? Wasat daari ama wasat almasjidi. Marka macnaha waxa wey markayna kelimatu bayna laba shay dhexdooda aadan taagnayn. Laakiin markaa laba shay dhexdooda ku jirto maxaad dhahaysaa? Wasطahunna, siinta reeb, saa way. Marka walidaalika wuxuu ku wataqifu waxay istaagaysaa imaamatahunna, mida imaamka u ah haweenka xaggee imaamatuhunna, imaamkoodu wuxuu istaagayaa wasطahunna, oo siinta la reebo, ma banaano wax kale, siintaa la reebo mooyeen. Dhexdooda ay istaagaysa. Maxaa Caaisha iyo Umu Salama iyo radi Allahu canhuma markay haweenka imaamka u noqon jireen dhexda ayay istaagi jireen, sida Bayhaqi, Imaam Shaaficiyi ay warinhayaan. Wayukrah waxaa la nacay wuquufu lma'muumi, ma'muumku inuu istaago fardan, keliga inuu istaago. Ayib, masalo kale uu soo gudbahaya. Maaragtay dadka maalan maaragtay dhex istaagii wax horaan usoo maray, hadday dadku qaaqaawan yihiin iyo hadday dadku indhalaa yihiin iyo haddii mugdi lagu jiri iyo iyagana wasadka way sida kuwan oo kale way jamaacada u fiican. Ayib, haddii laakiin maalin la joogo dadku ay wada qaaqaawan yihiin, in la isgarab istaagay, in walba goonidiisa u istaago kee u fiican? Ayib, haddii aba meeshii rag iyo haween isugu imaadaan, dad wada qaaqaawan oo maarata shufti iyo tuug inta heshay dharkiiba laga wada qaatay oo gaarigii intii laga dejiyey dadkiiba la wada qaaway, salaadiina la gaadhay, see loo tukan? Raggii iyo haweenkii inay kala wareegaan waay oo maaragtay qolaba meel ay tagto oo maaragtay saasaa roon. Haddii meesha hal meel ay tahayna, waxaa maarata culimadu ay dhahaan haweenku inay fadhiistaan oo xaggaa usii jeedsadaan, ragga kasii jeedsadaan, oo maarata ilaa ragga uu meesha ka baxayo, ila meesha dan baa isu keentay, waa la wada qaawiyeyba oo balaaya heshay. Marka taasoo kale hadday dhacdana waa saasoo kale leeyahay. Wayukrahu waxaa karaahiyaa wuquufu lma'muumi, ma'muumkii maarata istaagiisii fardan. Culimada wax walba way sii qadareen, shuftooyinkan iyo gaariyadan dadka la qaawin mayna ogeyn, way dhacdaa dadka in la wada qaawiyaba. Wayukrahu waxaa la nacay wuquufu lma'muumi, ma'muumka inuu istaago, ruuxa imaamka ku xidhan, fardan, keliga keliga inay istaagto karaahiye waa. Meesha maarata kule wayukrahu lma'muum fardan waxaa daliila xadiidkii Bakra, Abi Bakr aan ujeedaa, Abi Bakra Alxaaris ibn Nufeyc radi Allahu canhu, safka ayuu keligii maarata ka meel keligii kasoo rukuucay, rukuucdii buu kusoo dhex socdo, markaasuu imaamkii sidaa ugu yimid, imaamkii sidaa ugu yimid, saasuu nabigu kula tukaday alayh salatu wasalaam. Nabiguna salaadii soo celi ma dhihin, ha u noqonin unbaa le arrintaas, arrintaa ha u noqonin, soo celi salaadii lama dhihin. Walaa tacud zaadaka Allahu xirsan, walaa tacud, ha u noqonin baa le, walaa tacud, walaa tacdu, maaragtay labadaba waa la akhriyaa. Marka ha soo ordin iyo ha u noqonin iyo maarata intaba waa la akhriyaa. Marka waxaan ka wadaa xadiidkaasi, marka waxay u daliishadeen in ruuxu keligii uu gooni isu taagi karo. Maxaa see loogu daliishan xadiidka?
Abubakr radia allahu canhu salaadiisi qayb kamida markii uu xidhanayey ee rukuucahayey, ma dad baa garab taagnaa mise ma garab taagnayn? Keligii waa soo maa. Meeshaas waxaa laga qaatay maadaama salaadiisi qaarkeed ay fardan dhacday isagoo keligii ah, nabiguna uusan ku noqo salaadii uusan dhihin, inuu ruuxu keligii tukan karo, laakiin karaahiyo tahay, ay karaahiyo tahay. Culimada qaarkood waxay leeyihiin maya, ruuxa haddii maarata uu keligii tukado, safka keligii uu tukado, sida xadiidka nabiga aleh salatu wasalaam uu arkay nin keligii tukan haya, muxuu amray nabigu? An yuciida salaa, salaada soo celi buu nabiga aleh salatu wasalaam. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariya, Tirmidina waa xasan buu dhahay, Ibnu Maajana xadiid kale wariya u dhahay: laa salaata liladii khalfa saf, salaad ma laha kii maaragtay keligii safka gadaashiisa ku tukaday. Shaaficiyadu iyo qolyaha raacsan waxay ku xambaareen maaragtay arintaas karaahiyatu tanziih mooyeene ma aha bay dheheen, maaragtay karaahiyatu taxriim ma aha oo salaaddii ruuxa ma buraysee. Jamca bayna daliileyn, xadiidka hore xadiidkaas si loo jamciyo waa karaahiya leeyihin. Qaarna culimo xadiidka hore dambe ayay ku tageen. Imaam Shaafici xadiidka qaarkeed ugu daciifiya, xadiidka arrintaa ka hadlaysa qaarkeed waa daciifinaya raximahullah. Qaar aimada waxay qabaan hal ragcada haddaad maarata keligaa tukato salaad ma lihid. Qaar waxay leeyihin salaad o dhan haddaad tukato salaad ma lihid. Adiga qiila waqaala. Bal yadkhulu, ruuxii keliga hadduu yimaado muxuu samaynayaa? Marka hadduu ruuxii keliga u yimaado oo maaragtay maxaa la samayn? Masalada waxaad ku darsanaysaan marka aan leenahay ruuxu keligii safka gadaashiisa uusan ku tukanin, waa dad jinsigiisa markay meesha ku tukan hayaan. Ama masaajidkii la tukanay hal islaana ay timid, wax haweenoo kalena ma jiro, keligeed hadday tukato ma dhibba? Ya maya, ila inta kale o dhan waa rag moogtahay. Maxaa yeele xadiidka waa inagii soo marin Anas, maamadii ayeydii ahayd maxay taagnayd? Keligeed bay taagnayd, soo maa? Marka middaa waxba dhib ma laha. Sida khunfahana waa lamid saasoo kale. Ama masale waxaa weyaan maalan hade waxaaba laga yaaba qaarkiina inuu tegey, qaarkiina insha Allah uun tegi doonaaye. Kacbadaaba tagtayba oo xaj baad aadaba, cumraad aaday, rag iyo haweenku way isku dhex khaldan yihiin oo isku safan yihiin. Waxaa laga yaabaa islaan inaad dhinaca ku hayso oo safka ku jirto oo salaaddii la aqimo, adoo ama islaan ku hor taaganta ama islaan ku garab taaganta, yaa salaadiiba la aqimi, nin walba meeshaas ka xidhan, waxba dhib ma laha salaadaas, waxba dhib ma laha. Waad isku garab rukuucaysan, isku garab sujuudsaan mooyeen, iyada waxba dhib ma laha midaasi. Maxaa yeelay meel lagu kala marmi kara ma aha, meel lagu kala marmi kara ma aha. Bal masaajideenan caadiga hadday islaantu safka ragga soo gasho, taabashana aysan jirin oo ayna salaadu buraynin, salaaddii waxba ma noqonayso, karaahiya unbaa lagu dhacahayaa, salaadii ma burayso. Saasay culimadu maarata kutubta kaga hadlaan. Bal yadkhulu, wuxuu galaa hadduu keligii yahay, asafa, safka ayuu galaa, safkuu soo geli. In wajada, hadduu helo, sacatan, meel bannaan, meel ku filan hadduu helo, sacad waa meel ku filan oo waasaca hadduu helo, safku soo geli. Wailaa, hadduusan meel waayana, falyajura dheh, ha soo jiito oo shaksan buu soo jiidan. Goormuu soo jiidan? Bacda alixraami, salaada intuu xidhay kabacdi. Walyusaacidhu, isaguna ha saacideeyo, almajruuru, midkaa la soo jiidayna ha soo raaco, ha ku saacideeyo, saasuu leeyahay. Marka markaad meesha imaato masaajidka, hadaad meel bannaan hesho kugu filan gal. Waad weyday, soo ma ah? Gadaal iska istaag, salaadii gal. Waa sida kitaabka ku qorane, salaada gal. Markaa salaada xidhata kabacdi maxaa samaynaysaa? Ruux soo qabso. Laakiin adoon salaadii gelin haddaad ruux soo qabsato, de ruuxii baa wixii aad ka cararaysa ku ridaysaa. Maxaad ka cararaysay? Saf la'aan, soo maha? Saf la'aan, salaadaadi in khilaaf ku dhaco oo way burtay la yidhaahdo. Haddaan meesha iska istaaga anoo weli salaadii xidhanin oon safkiiba ku darmanin, aan ruux soo jiito, ruuxii aan meesha soo istaajiyey intaa uu taagnaa saf la'aan buu noqday, saf la'aan ayuu noqday. Marka middaa ha yeelin. Haddii bay noqoto inaad ruux soo qabsanayso, salaada xidho marka hore, kabacdi ruuxi laaca soo raac, kaa kale maaragtay la jiitayna ha maaragtay ha ku taageero, ha ku kaalmayo, watacaawana cala albiri ha noqoto. Saasay culimadu leeyihin. Qaar waxay leeyihin maya, waxba ma soo jiidanaye, adaruura maxaa la yidhi? Tubiix lmaxduuraat, soo maa? Meesha daruuraa timid, meeluu gala ma helin, wuxuu la istaagana ma helin, keligaa iska galo. Bal fiiri, haddaad ruux soo bixiso, xadiidkii baad ku dhici. Nabig muxuu yihi? Atimu safa alawala falawal. Furjaad samaysay, soo maa? Haddaad ruux meeshii ka soo bixiso, meeshii furjaad samaysantay iyo meel bannaan baa samaysantay, khaladkaas si aadan u gelin keligaa iska tuko. Qowlka raajixana waa qowlka keligaa iska tuko.
Bedelkaa safka maarata kala goyn lahayd ama ruuxa aad dhibi lahayd ama dadka qaar waxba laga yaaba kula dagaalamaan, war maxaad naga rabtaa? Ya shardi waayo, waa in fitna ayna meesha ka dhacaynin. Markaad ruuxa soo jiidanayso, ruuxaad ku kalsoon tahay waa inuu yahay ama masalada fahmaya. Laakiin haddiiba ruuxu maarata aad soo jiidayba dharbaaxa kugu bilaab, maxaa samayn? Waa dhib kale. Marka waa shuruuday ka mid tahay inaan fitna meesha ka dhacaynin. Bacda alixraamna ha ahaato, markii salaada la xidha ka bacdi. Walyusaaciduhu lmajruuru, midkaa la soo jiidayna maarata ha saacideeyo oo ha ku taageeranta. Shardi baan ka soo baxnay, shardiga taqadum inaan laga hormari karin, allah yataqadam. Shardiga labaad, wayushtaradu cilmuhu biintiqaalaati alimaam, shuruuddii toddobadii kii labaad waay. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa cilmuhu ogaanshihiisa, ma'muumku inuu og yahay, biintiqaalaati alimaam, imaamka maaragtay salaadiisa iyo gadoonkiisa waa inuu og yahay. Ayib, bian yaraahu inuu arkahayo kale waay. Culimada qaar maalan waxay ku bushiyaan shuraaxda qaarkeed kaaf hadduu gelin lahaa bay dhahaan, kaaf bian yaraahu meesha uu leeyahay inuu maarata ka dhigo kaan yaraahu oo kale, hadduu arkahayo kale, saas kale. Ayib, marka maxaa yeelay bianta xasri bay keeni ba'da, kaaftuna tashbiih bay keeni lahayd. Amhiladiina qayb baa maqan, intan uu sheegay keliya ma ah, amhiladiina qayb baa maqan. Marba hadday maarata qaybtaa maqan tahay, inuu kaaf u isticmaalo imaamku ayaa ficnaan lahayd bay qaarkood leeyahay, sida Najmulwahaajka oo kale. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa cilmuhu ogaanshihiisa biintiqaalaati alimaami, imaamka maaragtay guurguurkiisa iyo gagadoonkiisa inuu og yahay. Mar buu rukuucaya imaamka, intiqaal macnaha waxa weyaan intiqaal min rukni ilaa rukni waay. Ruknigii taagnidu ka baxayaa, kii maaragtay iyo wixii axkaama watay, rukuucdii buu gelayaa, kasoo toosaya, intiqaalaad waay, sujuudii ilaa fadhigii. Marka intiqaalaadka iyo gadgadoonka imaamka waa inaad og tahay, imaamka aad ku xidhan tahay. Seed ku ogaan? Bian yaraahu waaba inuu arkahayo, aw amase bacda safin, ama maarata wuxuu arkahaya, aw amase yaraa wuxuu arkahaya bacda safin, saf qaarkii buu arkaya. Imaamkii ma aragtid, laakiin imaamka safuufta ka dambeeya wax kamid aad arkaysaa. Waa meel weynba, maala masaajid weyn waayo, marka oo kii xaramka oo kale aba, marka maba arkaysidba imaamkii ma arkaysid, laakiin waxaad arkaysaa safkii imaamka ku xigayna ma arkaysid, kuwii ku xigayna ma kuwa kalead arkaysaa. Marka safba saf buu u muuqdaa, safba saf ayuu u muuqdaa. Aw bacda safin, safka qaarkii buu arkaa. Aw amase yasmacuhu, wuu maqlahayaa maarata imaamka allahu akbartiisu maqlahayaa. Aw mubaliqan, ama mid baa gaadhsiinaya oo kaa gaadhsiinaya iyo codkiisa maqlahayaa, yuu maqlahayaa. Ayib, imaamku marka sidaad kula socon karto kuwaasaa ka mid a. Imaamkaad aragtaa, isagii ma aragtid, safkii qayb ka mid aad aragtaa, ma aragta wax aragti aba ma haysid, imaam ma aragtid, safuuftiina waxba kama aragtid, laakiin waxbaad maqlaysaa oo imaamka allahu akbartiisa iyo waxbaabaad maqlaysaaba. Ma ah imaamka allahu akbartiisa maba maqlaysida, maxaad maqlaysaa? Mubaliqii kii gaadhsiinhayey ayaa dawaaqiisii iyo codkiisii maqlaysaa. Intaasoo dhan waa alcilmu bilintiqaalaat waay. Intaasoo dhan maxay noqonaysaa? Alcilmu bilintiqaalaat ayay noqonaysaa. Marka uu ku leeyahay inuu maqlahayo ama mubaliq uu yahay, waa xayu maarata shuruudu markii la helo waay. Mar waxaa jira maqalkuusan waxba kuu taraynin oo bannaan markii lagu tukanayo kalaa xuduud bay sameeyeenoo maarata inta kale fogaanshaha yay sameeyeen. Ee marka uu maqlahayo ama maalan mubaliqa uu ka maqlahayo, waa markii masaajid lagu jiro. Masaajidka intuu doonaba hala ekaado, masaajidka intuu doonaba hala ekaado, isaga waa maarata. Ayib, shardigii saddexaadna waa ka waidaa jamacahumaa masjidun, macnaha shardiga saddexaad baa ka soo hoosbaxayo, waa inay meel ku wada tukanayaan. Laakiin dadaan meelba ku wada tukanayn oo meel kulminaysa aysan jirin, imaam iyo ma'muum baan isu nahay, iyada meesha waxba kama jiro. Waa in dadka meel isu keentay ay jirto, ama meeshaas bannaan ha noqoto, ama masjid ha noqoto, ama guryo dhexdood ha noqoto, meel kulminaysa waa in la helo, meel kulminaysa waa in la helo. Sidaas daraaddeed sheekh wuxuu ku yiri waidaa jamacahumaa, labadii ruux hadduu kulmiyo, masjidun baa kulmiyey, saxa aliqtidaau, xidhashadu waa iska bannaantay, waa sixi. Wain bacudat ilmasaafa, masaafada haba kala fogaato, waxaalat abniyatun, guryana ha u dhexeeyaan. Walow kaana bifadaa'in, meel bannaan hadduu yahayna, shuruda waxaa la shardiyaa anlaa yaziida, inuusan ka badnayn, maa baynamaa waxa u dhexeeya, calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun inuusan ka badnayn taqriiban. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay taxdiida. Fain talaaxaqa, hadday iska daba yimaadaan oo isfiirsadaan, shaksaani, laba ruux, aw safaani, laba saf, uctubirat ilmasaafatu, waa la fiiriyaa, bayna alakhiiri walawali ayaa la fiirinhayaa. Wasawaan waxaa isku mida alfadaau, meesha bannaan, almamluuka oo laleeyahay, iyo walwaqfu, midka maarata waqafka ah, iyo walmubacadu, midka qaarra laleeyahay qaarra uu waqf yahay maalan. Walaa yaduru, dhib ma laha, Ashaaricu wadadii almadruuqu la qaadahay iyo wanahru webigii almuxwiju u baahigelinhayo ilaa sibaaxatin dabaalasho cala saxiixi. Wain kaana hadday yihiin fii binaa'ayni laba dhismo ka saxnin iyo wasufatinba weeyaan aw beytin, fadariiqaani laba wadaa ku soo aroortay ama laba jid asaxuhumaa. Meeshan marka wuxuu inoo bilaabay maaragtay imaamkii iyo ma'muumkii maaragtay inay meel ku wada tukan hayaan, meesha ay ku wada tukan hayaan inay masjid tahay, meesha ay ku wada tukan inay tahay masjid inay tahay. Waa kow, afar xaalaa ka dhalan karta. Masjid baa kulmiyey, xukunkiisu waxaa weeyaan marba hadday masaajid ku wada tukanayaan intuu doonaba hala ekaado, hadduu rabo dhismayo dhexdiisa kusii yaalaan, ya kaa waxba dhib malaha isaga, ma maqal iyo aragti iyo waa isugu mid, ila kulligeed intan waxaa loo dhisay masjid iyo salaad baa loogu talagalay, soo maa? Banaankan dhan haddii masaajid laga dhigo oo derbiye iyo dhismayo u dhexdhexeeyaan oo ninba luuq ku jiro laakiin ay ismaqlahayaan, waxba dhib malaha iyada meesha hadday masjid tahay. Meesha labaad waxaa weeyaan waa banaan, meel bannaan waayo. Meesha bannaan iyada waxaa la fiirinaya oo shardi ah 300 oo dhudhun inaynan maarata ka badan udhexaynin taqriiban, 300oo dhudhun taqriiban iyo taxdiidanba waa mari doonaa insha Allah. Meesha saddexaad waxaa weeyaan waa dhismayow, meel dhisan waayo, meel dhisan weeyaan. Meeshaa dhisan oo maalan guryaha dhexdeed, daartii dhexdeediiba, taa aan u tegi doona iyadoo hadalladeeda maarata waxoogaa hadallaa ku jira. Meesha afraad waxaa weeyaan imaamkiina masaajidku ku jira, asaguna banaanku ku tukan hayaa. Ruuxa imaamka xaggee ku jiraa? Masaajidka. Isaguna xaggee ku tukan hayaa? Meel banaankaa kore ku tukan hayaa. Iyadana masaafo ayaa la ictibaarinaya, loo baahan yahay inaan maaragtay ka badan aynan kala fogeyn. Haddaan marka dib ugu noqono, wuxuu ku yihi waidaa jamacahumaa, hadduu isu keeno imaamkii iyo ma'muumkii, maxaa kulmiye oo isu keenay? Masjidun, saxa waxaa asaxda aliqtidaau ku xidhasho iyo isku dayasho, wain bacudad haba fogaato almasaafatu masaafada ee qiyaasta u dhaxaysa, waxaalad haba kala dhex gasho abniyatun dhismayow. Abniyadan maalan waa masaajidka dhismihiisa, ka saxni masaajidka dhexdiisa iyo sufadiisa oo barandhadiisa iyo meelihiisa banbanaana. Hadda barandhadan masaajidka iyo masaajidka aan dhex fadhino waxbaa udhexeeya, soo maaha? Ayib, dhismaa udhexeeya, derbigaasaa udhexeeya. Amniya dhismayowba hadduu rabo kala dhex gagalo masaajidka haduuba saa u weyn, xataa ka masjidulmadiina oo kale, masaajidka nabiga alayh salatu wasalaam, ama kan Maka iyo masaajidda waaweyn iyo kan Baytul Aqsa iyo maarata dhismayow baa u dhexdhexeeya, iyo masaajidda hore muslimiintu ay dhisi jireen ee waaweynaa oo la dhisi jiray, masjid Qurtuba ku yaallay oo kale Spain iska qaadatay, 800 oo tiir buu lahaa, 800 oo tiir maxaa udana masaajid leh. Marka masaajidda noocaas oo kale muslimiinta hadda kahor dhisi jireen aada waaweyn. Marka masaajidda noocaas dhismayowga waxa u dhexeeya derbiyada waaweyn udhexeeyaan, iyadu waa la isla tukan karaa, waxba dhib ma laha, ila meesha waa masjid moogta, kulligeed waa masjid, salaad baana loo dhisay, khalaas, iyada waxba dhib ma laha. Taasu ka wada maarta. Ayib, wain bacudad haba fogaata almasaafa, waxaalad masaafada waa inta udhaxaysa, waxaalat abniya, waxaalad haba kala reebto, ha kala teedo oo abniyatun guryo dhisman, dhismayow, derbiyada iyo wixii lamida. Walow kaana, marka waa meeshii labaad, hadday masaajid ku jiraan, haddii lagu weydiiyo ruux masaajid uu ku jiro oo is arkaynin oo isla tukanayaan, waxba dhib male iyada middaa, ila masjid bay ku wada jiraan mogta. Midda labaad oo labada ruux meesha isu keenaya waa meel bannaan hadday isugu yimaadaan. Xaalada labaad ama masalada labaad, meel bannaan, masjidka aragnay, axkaamtiisina baranay, meel bannaan hadday isugu yimaadaan maxaa tala iyada? Walow kaanaa hadday yihiin imaamkii iyo maamuumkii bifadaa'in, meel bannaan ayaa lagu tukanhayaa, banaanada ciidaha lagu tukadoo kaleba maalan waa meel waasac oo iska bannaan ama meel ban ah oo weyn bay ku tukanayaanba. Meeshaasoo kale hadday ku tukanayaan maxaa shardiya? Shurida waxaa la shardiyey alaa yaziida inaysan ka badanin maa baynahumaa inta udhaxaysa labadooda calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun, 300 oo dhudhun, dhudhunka bini aadamka inaysan ka badanin. Saasaa mar taqriiban waay. Maxaa saa loo leeyahay? Macnaha waxa weyaan sida caadada labada ruux 300 oo dhudhun isu jirta ayaa isu dhow, ila caadada waxbaa lagu xukumaa moogtahay, saasay leeyihin culimmadu, saasay ku doodayaan. Waxaa kaloo maalan laga qaadanayaa salaadii nabiga salaatulkhawfka oo raggii xagga tegahayay ee waxwaardiyeynhayay ee kadaa iyo taqriiban inay 300 oo dhudhun isu jireen.
Saasoo kalena waa laga qaadan bay leeyihin, laakiin daliil si gooni u taabanaya meesha ma jiro. Waxaa kaloo maalan maaragtay leebka iyo markii la ganana inahaasu gaadhaa baa lahaa sida qaalibka ah. Marka adi 300 oo dhundhun waa inayna isu kala fogaanin. Marka curfi iyo caada ahaan baa loola noqonayaa labadan ruux ma isku xidhan yihin, iskuma xidhno. Caadadii curfigaa loo celin, labada way isku dhow yihiin, mee labada way kala fog yihiin. Hadday dhawaansho noqoto meeqay noqotay? 300 oo dhundhun taqriiban. Taqriiban marka la leeyahay 302 ama 303 ay noqoto, waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha. Hadday ka hooseyso 300 iyadu mogta waaba iska khilaaf la'aan, laakiin hadday 302 ku darsato ama kada ama ay ka dhimanaato. Qiilku isaga wuxuu leeyahay, waqiila qiilku wuxuu leeyahay taxdiidan, waa inayna 300 ka badanin, saasuu qiilku leeyahay. Imaamu Xaramayn, Imaamu Juwayn raxmatullah aleyh, sida maarata Najmulwahaajka uu ku soo naqlinayo, wuxuu leeyahay waxaan maarata aada u jeclaa buui a'imadii madhabka annaga naga horeysay arrimahan hadda maalan la sheegahayo maaragtay wax maaragtay yidhaahda oo maalan taxdiidiya yaa fiicnaan lahayd buu leeyahay, masaafada maaragtay oo maaragtay ku taxdiidiya tawaasulka maaragtay sawdku inta uu gaadhayo, sawdku marka uu gaadhayo maalan ku qiyaaso oo naga horeeyey, saasaa fiicnaan lahayd buu leeyahay. Laakiin sidan bay ku taxdiidiyeeno sidana dama khilaafi ka rabaa ila madhabkiiba ku socdaana. Qiilku taxdiid buu leeyahay oo maaragtay hal taaka hadday ku darmato dhundhun iska daaya, hal taaka hadday ku darmato ama hal dhundhun uu ku darmado iskuma xidhna buu qiilku leeyahay isagu. Laakiin taana Imaam Xarameyn wuu bushiyo, wuxuu yihi tii horaaba laisku haystay, tan taxdiidka ay leeyihiin meel maaragtay ay saaran tahay iyadoona kaba sifog buu leeyahay. Markaasuu kabacdi wuxuu yihi sheekhu fain talaaxaqa shaksaani aw safaani, meeshii bannaanayd ee hadda aan ka hadlaynay baa masaa-isheedu weli socotaaye, imaamkii iyo safkii intay isu jireen ayaa dad kalaaba kusii xidhayba, dad kalaaba sii daba taaganba, safkaa imaamka ka fog ayaa saf kalaa kusii xidhay oo dad kalaa kusii xidhay oo ka dambeeya. Maxaa iyagana talaa? Maxaa talaa? Xaggee laga soo bilaabiba? Xaggee laga soo bilaabi? Haddiiba safkii uu meeshaan banaankan taagan yahay, musalla ciidkan ku tukanayna hore imaamku uu taagan yahay, oo aynu nidhi ruuxa ugu dambeeya ugu fog yuusan ka fogaanin meeqa taqriiban, maxaa nidhi 300 tallaabo. Aadna aragteen dadka qaarkii inay kasii fog yihiin, maxaa talaa? Meeshuu ka hadlay waa meeshaa. Marka waxaa weeyaan dadka dambe ma imaamkaa looga soo tirin, ma safka u horeeyaa looga tirin, ma safka u dambeeya iyaga xaggooda uxigaa looga tirin? Waxaa looga tirin hayaa safka maaragtay u dambeeya xaggooda iyo ruuxa xagga kale safkaa kale usoo horeeya, safufta kale usoo horeeya, taasaa 300 laga tirin hayaa iyadana taasaa laga tirinaya. Saas daraaddeed wuxuu yiri fain talaaxaqa hadday isdaba istaagaan oo iska daba yimaadaan shaksaani laba ruux, laba ruux midba mid sii dhowranaya, mid imaamku ku xidhi maad sii dhowranaysaaba wakaas xagga kasii muuqda, aw safaani ama safafti baa iska daba timid. Uctubirat ilmasaafatu, masaafada waa la fiirin oo waxaa laga fiirin oo laga soo tirinaya, xaggee laga soo tirin? Bayna alakhiiri, midka ugu dambeeya iyo kuwa hore ka ugu dambeeya iyo walawali kuwan ka ugu horeeya ayaa laga tirinaya. Ee kuwa ugu horeeya, kuwan kuwa ugu horeeya ictibaarku ma aha. Safkan dambe ayuu ictibaarku noqon iyo safka kale kasii dambeeya kuwa ugu soo horeeya, sufuufta kale ugu dambeysa kuwa ugu soo horeeya. Haweenkaba ka soo qaad ciidda gadaal ku tukanaya, safkooda ugu soo horeeya iyo safka ragga ka ugu dambeeya masaafada udhexaysaa la qiyaasaysa. Ee lama qiyaasayo imaamka iyo safka ku xiga masaafada udhexaysa iyo safkaa usoo horeeya, masaafadaa lama qiyaasayo. Waa fahanteen sooma masaladaas? Ayib, uctubirat ilmasaafatu waxaa laga soo tirin oo laga cibrayni bayna alakhiiri, midka ugu dambeeya qoladaa hore iyo walawali kuwan dambe ka ugu soo horeeya, meeshaasaa laga fiirinhayaa, meeshaas ayaa laga fiirinaya. Saas ku leeyahay. Xataa imaamkii ka u dambeya hadduu rabo 3 mayl baa udhaxayso, dhulwaayin baaba lagu tukanayaaba. Imaamkii ruuxa safka u dambeya xataa hadday rabto 3 mayl baa udhaxayso, laakiin waxaa shardi qolada kale inaynan 300 maarata dhudhun aynan ka fogeyn ayaa shardi ah. Wa sawaan waxaa isku mida meesha alfadaa, meeshii banaanayd, almamluuku ee lalahaa, meel banaan, garoon banaan oo dad leeyahayba yaa lagu tukanaya maalan. Walwaqfu ama waa mawquuf oo sida meelaha raadi ciida lagu tukadoo kale, Oo meeshan hadda aan joognaba ila waa mawquuf. Waxaa kaloo isku mida walmubacadu, mid qaybsan oo qaybna laga yaabo inuu waqaf yahay, qaybna ay dad qaarkii ay leeyihiin ama aan maaragtay qaarkii lalahaynba. Adilada kulligeed ku tusinaysa. Walaa yaduru, dhib ma laha, ashaaricu, wadadii dhib ma laha, almadruuqu la qaadahayey iyo wanahru webigii almuxwiju u dhibaato gelinhayey oo u baahinayey ilaa sibaaxatin inuu dabaasho, dabaalasho u baahinayay, cala saxiixi, qowlka saxiixa ah. Macnaha ninkaa aad ku xidhanta banaankaa a taagan, waddo la maray hadday idiin dhexayso ama webi baaba idiin dhexaysa, laakiin qiyaastii waad haysataa 300 meeqa ahayd? 300 dhudhun ayaad haysataa, moogtahay. Waxaan ka hadlayna masaajid ma ogaada, waa meel bannaan waxaan ka hadlayno. Marka maaragtay 300 oo dhudhun baad haysataa, webi baana idiin dhexeeya. Webiga maarata midka yar wey waxa laga hadlay, kan weyn isaga khilaafka ku jira. Maaragtay iyo wadadii iyo waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha. Ayib, midka weyn ee dabaasha u dhibaato gelin ka laga hadlay aan u jeedaa, kaa weyn ee dabaasha. Ama kan yaryar ee lugta lagu gudbi kara ee kaas isaga waxba dhib ma laha. Meesha khilaaf la gelina waa maxay? Waa webigan weyn hadda magaalada dhinaca ka maroo kale, ilan kaa dabaal la'aan lama gudbi kara, moogta. Laakiin haddii meel yaroo keliya oo biyo soo marayna too jeexan oo intuu ruuxu maaragtay marihiisa xayxayta uu aayar gudbi karo, kaa khilaafa mala, isaga waxba dhib ma laha. Khilaafka waxaa laga hadlaya ee la leeyahay webigan wax dhib buu keeni iyo ma keenayo waa webigee? Waa webiga weyn ee dabaasha u baahan, webiga weyn ee dabaasha u baahan waa. Walaa yaduru, dhib mala, ashaaricu, wadadii almadruuqu la qaadahay iyo wanahru webigii almuxwiji u dhibaatogelina ilaa sibaaxati dabaal cala saxiix. Saxiixati qowlka daciifka ka soo horjeeda oo leh webigu hadduu weyn yahay oo dabaal u baahan yahay iskuma xidhan karaan, ila isumaba gudbi karaan, saas qiil leh. Qiilada marka lagu leeyahay bacd almadaahib bayba noqon kartaaba. Ayib, marka kabacdi wuxuu in kaanaa fii binaayn, waa xaaladii saddexaad. Xaaladii koobaad masaajid baa lagu jiray, xaaladii labaadna maxaa lagu jiray? Meel banaana, soo maa? Xaaladii saddexaad waatan guryaaba lagu dhex tukanayaaba, guryo maaragtay ayaa lagu dhex tukanhayaa. Maxaa tala ah meeshan? Shaaficiyadu laba qowl bay leeyihiin, laba madhab ayaa laba ariiq midaad ka cabirtaa fa ariiqaan waa inaga soo marinay. Labadan ariiq ee kuu soo socota ayuu maaragtay inoo sheeghayaa. Wuxuu ku leeyahay mid waxaa weeyaan, haddaan maaragtay sii koobno, mid waxaa weeyaan wuxuu la shardinayaa afar xaala midunbu noqon: imaamku inuu ka horeeyo, inuu imaamka ka hormarto, ayada meesha kuma jirta, inaga daa. Ta labaad waxaa weya inuu midigta ka xigo. Qaarkood halbay ka soo qaadaan midig iyo bidix, qaar bay yar kala qaadaan ama bidixda uu ka xigo. Ta saddexaad. Ta afraadna inuu ka dambeeyo. Marka kaba soo qaad daartii weyneyd, guryahan waaweyn hadda la dhistay, daarahan waaweyn oo laga yaabo inay maaragtay barandho leeyihiin oo qolol ay leedahay oo daarad meesha ay ka jirto oo meel guryuhu ay ka bilowdaan, guryaha self conteenka la dhex istaagayo, qolalka iyo qolalka loo kala dhexgelaya leh ayaa lagu kala tukanaya. Laba siba shaaficiyadu laba qowl bay kala doorteen oo qolaba imaamku mid buu rajixi doonaa, marka dambe uu inoo sheegi doonaa midda raajix agtiisa noqotay. Laakiin Raafici iyo qolo kale middan hore raajixeen oo ah waxaan fiirinaynaa midda saxda waxa weeyaan bay dhaheen, imaamka midigtiisa ruux hadduu jiro ama bidixdiisa uu jiro, labada xaal fiiri. Imaamka bidixdiisa hadduu jiro, maalan ka soo qaad imaamka qolkaasu ku tukanhaya, qol buu ku tukanhaya, adigana qol kalead ku jirtaa oo imaamka midigtiisa ah. Waxaa shardi ah qolkii imaamka uu ku tukanaya saf ka soo baxay inuu ku soo gaadho. Waa fahanteen soo mid ama? Ayib, ila dadkii baa isku gurayba, dad badanoo meesha ku jiray baa salaada iska tukano, qolkii uuba qaadi waayeyba. Marka haddaad midigta ka xigto ama bidixda aad ka xigto, maxaa shardi ah? Imaamka qolkii uu ku jiray saf ka soo baxay oo si u soo socday ku soo gaadha in la helo shardi ah, in la helo ayaa shardi ah. Midaawa haddaad imaamka maaragtay gadaashiisa aad taagan tahay oo midig iyo bidix midna aadan ka jirinna, maxaa haddaad midig ka jirto oo qolka midig ka jira aad ku jirto ama aad bidix ku jirto qolkaa bidix aad ku jirto, maxaa shardi ah? Madhabkan hore, qowlkan hore waxaa shardi ah saf ka soo baxay qolkaas Oo si u soo socday safkan kale soo meeshan kale soo gaadhay in la helo. Haddii midigta tahayna waa saasoo kale. Hadday marka gadaal ay tahay, maxaa shardi ah? Gadaal hadday tahay, waxaa shardi ood gadaal ka taagan tahay saddex maarata 3 dhudhun ka badan inaadan ka durugsanayn. 3 dhudhun, 3 dhudhun waa inta ruux uu ku sujuudayo maala mogtahay. Markuu soo intaa in leeg waa inaadan ka fogeyn imaamka. Intaa in leeg meel banaan ma taagnid mogta. Banaanka meeqaan soo maraynay? 300 oo dhudhun. Iyada way badnayd mogtahay, laakiin markay meel dhisan ay tahay gudaheeda oo aan saf ka soo baxayna ku soo gaadhin, midigii bidix midaad ka jirta wax safa ku soo gaadhay uusan jirin, adigu aad gadaal jirto, imaam gadaal ka jirto, maxaa la shardiyey? In 3 dhudhun ka badan ayna ku soo gaadhin. Waa qowl. Qowlka kale oo sheekh dariiqa labaad ee uu rajaxay waxa weeyaan, war waxaasoo dhan lama shardiyo, waxaa la shardiyaa un qurbi iyo maaragtay bucdi keliya la shardiya, sida banaankii weeyaan boole, meeshii banaanayd oo kale kuwa ku tukanay unbaa la shardiyaa 300 oo tallaabo inayna maaragtay u kala dhexaynin. Laakiin shardiga kaloo sii raacsan baa jiro, waa inaan guryi iyo aan wax kala reebaya aysan jirin, saasay shardinayaan. Iyadana waan u tegi doonaa insha Allah. Labadaa qowl waa oo maaragtay dariiqan hore dariiqu Qafaal nin la yidhaahdo aimada Shaaficiyada waaweyn kamida dariiqiisa weeye. Dariiqa labaad qolada Marwasiyiinta la yidhaahdo oo madhabka maaragtay kamida, qoladaas ayaa maaragtay ku tagtay. Wuxuu ku leeyahay marka, wain kaana masalatu saxn iyo sufa la yidhahdaayo, waxoogaa maaragtay dadkii hore waxaa laga yaabaa inay ku yar wareeraan, sababta waxaa guryahan waaweyn iyo waxan ma bayna aqoonin moogtahay. Oo dadkeenii hore, wadaadadeeni hore, dadkeenii hore maxay haysteen un? Buulcaws baa la haystay, soo maaha? Oo maaragtay magaalooyin inagu maynaan aqoonin waagi hore, lakin hadda waa la magaalooba, guryo waaweyn self contain iyo derbi la xidhay iyo daarad baa jirta. Marka hadda way iska fududaad moodaa, waa la fahmi karaa. Wain kaanaa hadday yihiin labadii imaamkii iyo maamuumkii fii binaacayni, laba dhismay ku kala jiraan. Labada dhismo marka lagu leeyahy laba guri oo laba daaradoodoo kala xidhan ma ah, waa guri dhexdii, guri dhexdii waay, waa gurigaaga dhexdiisiiba, daartaadii, daar baa laga hadlaya. Fii binaacayni ka saxnin, guriga dhexdiisa, iyo wa sufatin, barandhadii ama balbaladii waxaa tidhaahdaba. Saxniga daaraddana wuu noqon karaa oo finaa lbeyt ama saxnu masjid haddii la yidhahdo finaau maarata waa la dhihi karaa meesha banaankiisa kore. Marka gurigaagi derbigaagi kuu xidhnaa, saxniga meesha ugu horeysa laga soo dhuldhacay guriga laga soo galo way noqon kartaa, guriga dhexdiisana way noqon kartaa. Saxniga hadda sida sheekha uu ku fasirayo, aimadu ay ku fasiraan saxnu daar wasatuhu bay dhahaan, guriga dhexdiisa. Ka saxnin, guriga maaragtay daaradiisa ama dhexdiisii, iyo wa sufatin, sufadii asxaabu sufa sama garanaysaan? Masaajidka nabiga meel balbalo u dhisnaayeen, sufadii waa iyaduna dhisnaydo. Hadda waxay iska noqon kartaa ama balbalo ama maarata barandhay ba noqon kartaaba, ama balbaladii ayay noqon kartaa, yaa lagu kala tukanaya. Aw beytin, ama guri. Gurigan lagama wado guri kaloo dad kale le, waxa laga wadaa qol. Aw beytin maxaa laga wadaa? Qol gurigii kamida, qol gurigii kamida. Kolkaa mid baa wuxuu taagan yahay guriga bartankiisa ama daaradda dhexdeeda meel wax ka dhisan yahay, mid wuxuu taagan yahay balbalada ama barandho waxa tiraahdaba, mid wuxuu ku jiraaba qol buu ku jiraa. Aw beytinka waa qol. Beytin maxaa laga wadaa? Qol ayaa laga wadaa, guri iswata ma ah wax laga wado, ilan daartii baan ka hadlaynaa. Aw beytin ama qol. Fa dariiqaani, laba wadaa maaragtay yaa ku soo aroortay oo madhabka ku soo aroortay. Asaxahumaa, labadaa dariiq midkooda xooga badan waxaa weeyaan waa midda uu Raafici doortay, Nawawi miduu doortayna wuu inoo keeni doonaa. Asaxahumaa, midda saxda xooga badan waxaa weeyaan, saxda badan, in kaana hadduu yahay binaau lma'muumi, ma'muumka gurigiis qolka uu ku jiro, yamiinan xagga midigta, aw shimaalan ama xagga bidix, wajaba waxaa waajibay itisaalu safin, saf xidhiidhsankii la xidhiidhsankii, min axad albinaa'ayni, labada guri midkood xaggiisa uu ka yimaado, bilaakhari ka kale uu la xidhiidhsado. Somada garan? Balbaladaa iyo balbaladaasi ku kala tukan hayaanba, ama barandhada iyo barandhada guriga haduuba laba barandhalee, waxaa la rabaa dadka qolkaa ka yimid iyo dadka qolkaa ku jira safkoodu inay isku yimaadaan. Waa fahanteen soomaa midaas? Marka dariiqa hore waa midkaa, masalatu saxn wasuf, dariiqada hore waa middaa. Wajaba waxaa waajibay itisaalu safin, saf la xidhiidhsankii inuu la xidhiidhsamo, safkaasoo min axadi albinaacayni, labada dhismo ama labada qol midkood xaggiisa ka yimid, ila mintu waa ibtidaa'iye, bilaakhar kii kale inuu la xidhiidhsado oo isa soo gaadhaan, midig iyo bidix miduu ka yimaadaba. Walaa taduru, dhibna malaha, furjatun furjo. Labadii saf aan haysi soo gaadhaan, meel yar baa u dhaxaysa, meeshaasoo ruux uusan geli karin, ma dhib bay keeni mise ma keenayso? Ma dhib ma keenayso.
Maalan qolkan iyo qolkan intii u dhexaysay, maaragtay, qolalka waxaaba loo dhisa qaarkood maxaa meel yar oo kaabad ahaan oo taaga oo lagu fulo, soo maa, jaranjaradii. Marka ruux kuma tukan kara, soo ma ah? Ruux ama albaabkan maalan wuuba iska yaryahayo, ruuxa taagan albaabkan kusoo hagaagay iyo kaa kale isma qabsan karaan, banaanka taagano maarata dhinaca isma saari karaan. Ya marka taasoo kale ma wax dhibay keenaysaa? Ma taasoo kale dhib ma laha buu ku yidhi. Walaa taduru, dhib ma laha, furjatu, meel yaroo furan, taasoo laa tasicu aan u qaadaynin oo waasac u noqonayn, aan qaadi karin, waaqifan mid istaagaya, fil asaxi, sida xooga badan. Wain kaana hadduu yahay, maaragta, weli waxaan ku jirnaa dariiqii hore, waxaan idhi inuu midig iyo bidix mid ka yimaado waa safafka waa inay xidhiidhaan imaamka gadaashiisa hadduu taagan yahayna. Wain kaana hadduu yahay khalfa binaa'i limaami, imaamku qolkuu ku jiray mayo qol kaloo ka dambeeyaaba taagan tahayba, maxaa la shardiyaa markaa iyada midda? Fasaxiixu, sida saxda waxaa weeyaan, sixatu lqudwati, in lagu dayan karo asixitaankeeda weeye, bishardi, shardiga koobaad waxaa weeyaan allaa yakuuna, inaysan ahayn, bayna asafayni, labada saf inta udhexaysa, akharu, wax ka badan, min halaathati adrucin, saddex dhudhun wax ka badan waa inuusan jirin. Ya imaamka waad ka dambaysaaba, midigii bidix midna kama jirtid, ila qolalkii baa lagu jiraa ama guryihii dhisnaa daaradda ku dhex yaalla lagu kala jiraa. Marka waxaa weeyaan, marka safkii midigna kaama soo gaadhin, bidixna kaama soo gaadhin, imaamka midigna kama jirtid, bidixna kama jirtid, ee xageed ka jirtaa? Gadaal. Gadaal hadidaad ka jirta maxaa shardi ah? Saddex dhudhun inaadan uga fogeyn, saddex dhudhun inaadan uga fogeyn. Intaa waay iyada maarata. Wain kaana hadduu yahay khalfa binaa'i alimaami, imaamka gurigiisa ama qolka uu ku jiro dhismihiisa gadaashiisa hadduu ku aadan yahay, fasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeyaan, sixatu lqudwati, doosho asixitaankeed, bishardi anlaa yakuuna, inaysan ahayn, bayna safayni, labada saf inta udhexaysa, akharu, wax ka badan, min halaathati adrucin, saddex dhudhun wax ka badan inaysan isu jirin baa la rabaa. Ee saddex dhudhun hadday gaadho iyada maaragtay way kala fakanaysaa hawsha. Wadariiqu thani, dariiqa labaad waxaa weeyaan laa yushtaradu, lama shardiyo, ila alqurbu, dhowaansho un mooyeen. Waa inagii hore carabka ugu soo dhufanaye. Qolada hore shuruudooda yar adkay. Qolada waxay dhaheen war waxaa inaga daaya, saf hayse soo gaadhi iyo midig iyo bidix iyo meesha ka saara, meesha qurbi iyo bucdi un hala shardiyo. Laa yushtaradu, lama shardiyo, ila alqurbu, dhowaansho, kalfadaa'i, banaankii oo kale mooye. In lam yakun, hadduusan ahayn laakiin, xaa'ilun, wax udhexeeya, derbiye iyo wax udhexeeya haddaysan jirin, derbiye iyo wax udhexeeya haddii aysan jirin oo kala qarinhayo, aw amase xaala uusan kala dhexgelinoo baabun, albaab, naafidun fulahaya, albaab fulaysa u dhexgelayaa, waa lasoo xidhay albaabka. Marka waa laisu mari lahaa, qolkii uu imaam ku jiro waaba tegi lahayne, laakiin maxaa lasoo xidhay? Ya albaabkii naafidkaa baa lasoo xidhay. Albaabka haddii lasoo xidho muxuu noqonaya marka asaga? Muxuu isu bedelayaa? Xaa'il buu isu bedelaya. Kulli qabso waxaan o dhan masaajid kuma jirta, ogo. Marka masaajid ku jirto isaga waa soo marto salaadii o dhan. Masaajidka haddii albaabkaa la xidho, kaa la xidho, kulli aan masaajid ku dhex jirro, iyada waxba dhib ma laha. Meesha masaajid ma ah waxaan ka hadlayno. In lam yakun, hadduusan xaa'ilun, mid kala reeba, oo mase xaala uusan kala reebin oo kala dhex gelin baabun, albaabkaasoo naafidun fulahaya. Fain xaala, hadduu kala dhex galo, maa shay yamnacu, reebaya, almuruura, maritaanka, sida albaabka lasoo xidhay ama derbigii oo kale, la ru'yata, aragtida maya, fawajhaani baa ku sugan. Ya fiiri, adigii imaamka waxaa idiin dhexeeya waxaydna isu tegi karin, isuma tegi kartaan, ya oo ma mari karti meesha, laakiin waa is arki kartaan. Waxaa moodaa in hadda ka hadlayaan oo kale. Maalan waaba haddii maaragtay albaab uu idin dhexeey muraayada, ruuxa muraayadda dhinaca ka taagan waad aragta, adna ku arkaa, soo ma? Laakiin isuma tegi kartaan, derbi muraayada idin dhexeeya. Fawajhaani buri sheekhu, ma sheegin midka xooga badan, laakiin muxuu yihi? Wajhaani, laba wej baa kusoo arortay. Wejna waa asxaab alwujuh, soo inaga soo marayn madhabka shaaficiyada. Waay, waa fahanteen soma masalada dambe? Fain xaala, hadduu kala dhex galo, maa shay yamnacu, reebaya, almuruura, maritaanku reebi, maritaanka ayuu reebahayaa. Ayib, laakiin la ru'ya, aragtida ma reebayo, waan arkaya ruux, waan arkaa, laakiin uma tegi karo, uma tegi karo. Muraayad buu dhinaciisa ka taagan yahayba, marka albaab muraayada ku xiga ama wax kalaba wuxuu noqdaba ha ahdee. Fa wajhaani, laba wej baa ku sugan. Labada wej mid waxaa weeyaan way asixi inaad ku xidhato, sababta ruuxii waad aragtaa, waadna u dhowdahay, marka waxba dhib male bay leeyihiin qolo. Qolada labaad waxay leeyihiin maya, ma asaxahayo, oo mushaahadadaas waxba maarata ma tarayso. Mushaahado keligeeda waxay ka dhigan tahay mar badaan laisu tegi karin, sidaasay ka dhigan tahay, kule fogaansho bay ka dhigan tahay. Imaamku marka masaladan wuu iska idlaaqay labadan wej.
Sida muxararka oo kale maaragtay. Laakiin sharxulmuhadabka kitaabkiisa majmuuca wuu kala taxqiijiyey oo wuxuu leeyahay ma ansaxayso. Ruuxaadan u tegi karin waad arkayso, waad arkaysaa, laakiin uma tegeysi, uma tegi kartid, uma gudbi kartid, ma ku xidhan karta mise kuma xidhan kartid? Wuu kala rajaxay midaas oo wuxuu leeyahay maaragtay laguma xidhan karo. Waxay dhahaan culimmadu ama shuraaxdu, kitaabka Imaam Nawawi kitaabkiisa suruudiisa waxaa ka mid ahaa inuu inoo kala caddeeyo bayaan wajhayni walqowleyn, soo ma ahayn, oo kala tarjiixiyo. Walidaalika waxay dhahaan hadduu marka hore hadduu kala tarjiixiyo hawsha waa caddahay, hadduu kala rajixin waayana dib buu ka rajaxaa. Masaladan muxuu kaga tegey? Fawajhaan, waana asal oo kitaabka usuushiisa kamida. Furuucda sheekh marmar wuu ka tagaa oo ma kala tarjiixiyo, laakiin usuushii masalka kitaabka hore ku qoraa muxararka ahaa, laba masalo oo intuu keenay ama laba qool ama laba dariiq intuu keenay uusan kala rajixin ma jirto, ilaa masaladan iyo masalo baabu nafaqaad inoogu imaan doonta mooyaan. Labada masalo keliya yuusan kala tarjiixinin wixii muxarar ku qoraa. Muxararkuna waxaa lahay sideed meelood buusan kala tarjiixinin isaga aqwaashiisa. Laakiin imaamku masaladan wafawajhaan uu ku yihi masalatu alqaarib, masalada aqaaribta waxa weeyaan ruux baaba maalan aabbaha ama hooyada ayaa wuxuuba kugu yeeshay biil, inaad biisho, ilan ruux hadduu tabargabo waxba in adaa biilkiisa lagaa raba, sooma? Adigana wiil baa tahay, gabadh aad walaalatiinna way jirtaa. Adiga iyo gabadhii marka biilka aad bixinaysaan miyay isla ekaan mise dhaxalkaa loo fiirin? Ya dhaxalkii maxaa lidakari mithlu xadil unthayn. Oo hadduuba 500 ruuxaan u baahnaa, maxaan jeeda 600 u baahnaa, adiga ma 400 baa lagaa rabaa, gabadhiina ma 200 baa laga rabaa? Iyadana saas kaga tegay sheekhu, ma tarjiixinin masaladaana, muuna kala tarjiixinin masaladana, muuna kala tarjiixinin. Laakiin masalada wuxuu ku kala tarjiixiyay kitaabkiisa Majmuuc oo ah inaysan isku xidhan karin, inaysan isku xidhan karin, meeshaas ku kala rajaxay. Ayib, fawajhaani baa ku sugan. Maxaa idinku xiga? Aw jidaarun, derbi baaba udhexeeyaba. Tii hore waxa ahayd waa wax la is arkahayo laakiin aan laisu tegi karin. Maxaan ku miithaalina hadda xilligeenna? Ya muraayadihii oo kale, guriga muraayadaha ka samaysnaa. Ayib, aw jidaarun, derbigan oo kaleaba udhexeeya. Masaajidna ma ah meesha, ya ogaada waxaan ka hadlayna masaajid ma ah. Bataladu waa buraysaa biitifaaqi ariiqayni, labada ariiq iyagoo israacsan. Madhabka labadiisi qowl way israaceen. Maxay isku raaceen? Marba hadduu derbi udhexeeyo meeshin ay guri tahay, badalad, iyadu waa burtay. Qultu, wuxuu ku lehay sheekhu, aariiq thaani, ariiqa labaad ba asaxu, wallahu aclam. Ariiqii labaad, ariiqii hore iyo kii dambe, kan dambea xoog badan ayuu ku leeyahay sheekhu, wallahu aclam. Waqtigiina wuu dhammaaday, cashir yar waan akhrin, ma ku darraa inta ma dhamayna fasalka, ma geyna fasalka, iska geyno. Waidaa saxa, hadduu ansaxo iqtidaa'uhu ku xidhashadiisu fii binaa'in aakhara, meel kale uu kaga xidho, saxa iqtidaa'uhu, maaragtay waxaa weeyaan kudayashadiisa ayaa ansaxaysa, man ruux khalfahu gadaashiisa, wain xaala haba u dhexeeyo jidaarun derbi beynahu iyo wa bayna alimaami. Meesha waxaa weeyaan haddiiba maalan aanu nidhi labada ruuxee labada guri ku kala jirtay way isku xidheen meesha, ila meesha ansaxaysa waan soo marray mogta labada dariiq, qoloba say ku qiyaasta waan soo marray, qolo fogaanshaha iyo dhawaanshaha fiirisay iyo qolo sufuufta inay xidhiidho fiirisay, soo ma ahayn? Marka haddaan idhahno way isku xidhan karaan, ninkan maxaa kusii xidhan kara? Ma'muumka maxaa kusii xidhan kara? Waxaa kusii xidhan kara dad kaleoo isaga ka dambeeya. Hadday raba derbiyaba ha udhexeeyaan, derbiyaba ha udhexeeyaan. Sidaas daraadeed wuxuu ku uri waidaa goorti saxa uu asaxo iqtidaa'u ma'muumka ku xidhashadiisa fii ma'muumkaasoo fii binaa'in guri ama qol aakhare kale ku sugan, saxa waxaa asaxaya iqtidaauhu inuu ku iqtidaau man dheh, iqtidaau man ruux dayashadiiba asaxaysa khalfahu ma'muumka ka dambeeya, wain xaala haba kala dhex galo jidaarun derbi beynahu maaragtay iyo wa beyna ruuxaa dambe waaya, ruuxaa dambe haba kala dhex gala beynahu isaga iyo wa bayna alimaami imaamka dhexdiisa jidaarun derbi haba udhexeeye. Hadduu rabo derbi ha udhexeeyo, ilaa isaga kana kusii arkaa mogta, kana imaamkiibuu kusii xidhan yahay, marka waxba dhib malaba kuleeyahay. Walow waqafa hadduu istaago fii culuwin meel saruu istaaga, wa imaamuhuna fii suflin meel hoostuu istaaga, masaajida dabaqa oo kala weeye, aw cagsu, ama imaamkiibaa maaragtay kor taagan oo isna hoos buu taagan yahay, cagsi wasaca. Walow waqafa ma'muumkii hadduu istaago fii culuwin kor buu istaagay xagga kore, wa imaamuhuna fii suflin xagga hoosuu taagan yahay, aw cagsuhu oo imaamkiibaa kor jira ma'muumkiina hoos buu jiraa, shuruda waxaa la shardiyaa labadaba muxaadaatu bacdi badanihi jirhkiisa qeyb ka mida inay qaabisho bibacdi badanihi imaamka maarata jirhkooda inay isqaabilo ayaa shardiga, inay isku aadaan, muxaadaadku waa isku aad.
Oo maarata karaahiye weeyaan, oo maarata in la kala koreeyo. Oo Xudayfat ibnu Lyamani radi allahu canhu saxaabigii kale iyo maxaa kor ku saaray oo kale wey. Laakiin haddayba dhacdo baahida ay timaado, waxaa la shardiyaa in la isqaabilo. Shurida waxaa la shardiyaa muxaadaatu bacdi badanihi, jirkiisa qayb kamida inay qaabisho ma'muumkii, bacda badanihi, imaamkiisa qaarkii inuu jirkooda isqaabilaan oo isku aadaan. Walow waqafa hadduu istaago fii mawaati meel bannaan, wa imaamuhu imaamkiisuna fii masjidin, mid masalada dambe sheegayna, imaamkii masaajid buu ku jiraa, isna bannaan buu taagan yahay, maxaa talaa marka? Walow waqafa hadduu istaago ma'muumkii fii mawaati meel cidlo oo bannaan buu taagan yahay, wa imaamuhu imaamkiisuna fii masjidin, masaajid buu ku dhex jiraa. Fain lam yaxul haddayna kala dhex gelin shay-un shay hadduusan kala reebin, fashardu shardigu waxaa weyaan ataqaarubu dhowaansho, muctabiran xaaliya mid laga fiirinhayo min aakhiri masjidi masaajidka gadaashiisa. Waqiila wuxuu leeyahay qiilku aakhiri safin safka ugu dambeeya laga fiirinhaya. Wain xaala hadduu kala dhex galo jidaarun aw baabun baabkaasoo muqlaqan manaca, waa la reebay taa iyada. Banaankaasu ku tukanaya, masaajidkiina maarata waa kan banaanka hadda waaba tan mithaalkeena waa tana ugu fiican ba innaga joogna. Meesha dambe musallaciidka banaanka ayuu isaga ku tukanhaya, imaamkiina masaajidkanu ku jiraa, ila banaankaas masaajidka kamid ma moogtahay, banaanka masaajidkanu jooga. Seeba ugu xidhan, see ugu xidhan? Waxaa la fiirinhayaa un dhawaanshaha la fiir. Shardi waxa weeyaan waa dhawaanshaha. Dhawaanshahana masaajidka meesha u horeysa lagama tirinaya, xagee laga tirinaya? Masaajidka meesha u dambaysa. Markaa meeqa boqol oo dhudhun baa laga rabaa? Ya 300 oo dhudhun inuusan uga fogeyn. Banaankaasu iskagaba tukadayba isaga, dadkiina masaajidka ku tukanaya, imaamkiina masaajidka ku jira, 300 oo dhudhun waa inuusan ka fogeyn masaajidka gadaashiisa. Qiilku wuxuu leeyahay maya, masaajidka lagama fiirinaya, waxaa laga fiirinaya safka u dambeeya. Safka u dambeeya meeshan istaagi karaa moogta, meeshaasaa laga tirin buu leeyahay qiilku. Qowlka qowgina wuxuu leeyahay masaajidka meesha u dambeysaa laga tirinhayaa, saasuu leeyahay. Walow waqafa hadduu istaago fii mowqifin meel, fii mawaatin meel bannaan, wa imaamuhu imaamkiisuna meel aan ninba lahayn ba mawaad kale oon la deganayn, wa imaamuhuna fii masjidi masaajid buu ku dhex jiraa, masjid buu ku dhex jiraa. Fain lam yaxul hadduusan kala dhex gelin shay-un wax hadduusan kala dhex gelin, meesha maxaad ka fahantay? Hadduu wax kala dhex galana ya waxba iskuma xidhan karaan, waxba iskuma xidhan karaan. Waayahay, fashardu shardiga waxaa weeyaan haddaan wax u dhexeeya jirin ataqaarub dhawaansho unbaa la fiiriyaa, muctabiran isagoo laga muctabaran dheh, isagoo laga cibraynayo, laga cibro qaadan, laga fiirinayo min aakhir masjid masaajid gadaashiisa. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay aakhiri safin, aakhiri safin saf midka ugu dambeeya. Wain xaala hadduu kala dhex galo jidaarun derbi baa kala dhex galay aw baabun albaabkaasoo muqlaqun la xidhayna, manaca way reebtoontay in laysku xidho iyada, taa waa la diiday. Manaca ya.
وإن حال جدار أو فيه.
Wain xaala jidaarun aw baabun baa anigii qoran aw fiiluna aw fii baabin buu ku dhex jiraa muqlaqin la xidhay. Macnaha saas haddii aad tikiina idiin qoran saa noqdo. Aw fii baabin, baabin buu ku jiraa baabkaasoo muqlaqun xidhan, aw fiihi jidaarun ama derbi. Aad buu kala tegan yahay. Manaca waa isku macnuun kulligood, laakiin amhilada bay badiyeen kuwiinu. Manaca adi kulligood jawaabteed maxay noqonaysaa? Manac muqlaq. Ayib, wakada albaabu baa lamida almarduudu la soo celiyey iyo washubaaku dariishadihiina fil asaxi iyagana iskuma xidhan karaan haddii maaragtay laiskuma xidhan taa ma idin qoranta. Ayib, wakada albaabu albaabkii waa lamida iyo washubaaku dariishadii fil asaxi iyadana waa mid, maxaa yeelay iyaguna waxbay kala reebayaan. Dariishadan iyo albaabka xidhan waa markayna meeshu masaajid ahayn, masaajida markayna ahayn waa. Qultu imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay yukrahu waxaa la nacay irtifaacu lma'muumi, ma'muumka inuu ka koreeyo calaa imaamihi. Masalada hore soo maraynay iyo waxoogaa aqwaal ka daba keenkeenay. Wa cagsu sidoo kalena iyadana waa karaahiyo, oo inaad maaragtay kala koreysaan adiga imaamkaagu waa ma fiicna. Maxaa yeelay Xudayfat ibn Yamaan radi allahu canhu ayaa dad imaam u noqday meel dukaano yar dheer oo ka dheer. Marka Ibn Mascuud radi allahu canhu ayaa qamiiska soo qabtay oo soo jiiday. Markuu salaaddii ka baxay buu wuxuu yihi miyaadan ogeyn arrintaani in maaragtay arrin layska reebay ay tahay? Kolkaasuu yihi haa, markii aad qabatay qamiiskay qabatay yaan xusuustay inay arrintaasi maaragtay. Marka sidaas daraaddeed karaahiye waa in la kala dheerdheeraada, xaaraan ma ah. Salaaddii lamayna soo celin saxaabadu, laakiin karaahiyay noqonaysaa inaad kor fuusho imaamka hoos jira, ama maaragtay imaamka uu kor jiro aduu hoos joogto, karaahiye wa. Yukrahu waxaa la nacaa irtifaacu lma'muumi imaamka kor noqoshadiisa calaa imaamihi imaamkiisa uu ka kor noqdo oo meel sare uu ku tukado. Wa cagsuhuna waa sidoo kale. Qowlka labaad maaragtay maya weeyaan. Wa cagsuhuna Ilaa lixaaja, dan inay keenta mooyaan, ilaa lixaaja. Hadda magaalooyinkan waaweyn ee masaajidda dabaqa la dhisayo maxaa kalifahaya? Ya xaajaa kalifaysa, soo maaha? Marka karaahiye ma aha, ama dabaqa kore ku tuko ama hoose ku tuko, ilaa xaaja keentay oo maarata masaajidkii dhulkii baa qaadi waaya dadkii. Waayahay, fa yustaxabu, waa la sunneeyaa markaas, soma saas idin qor, soma? Ilaa lixaaja, in ay dan kalifto oo fa yustaxabu fiihima labada. Marka labadiiba iska sunno waay. Xaajadu maarata ilan salaadii baa keenaysa ama kor ku fool maarata. Waxaan jeeda ilaa lixaajatin, xaaje inay tahay oo dan ay kalifayso oo fa yustaxabu. Masaajidan waaweyn ma aha, waxaa weeyaan waa salaada baritaankeedii oo kale. Nabiga calayh salatu salaam xagee fuulaya markuu salaad dadka barayay? Mimbarka, soo ma ahayn? Markaasuu marra ka soo degayn, marra fuulay. Waa lixaaja. Ilaa lixaajadan guryahan dhaadheer ma aha. Hadalkayga horan ku yar khaldan. Waxa weeyaan ilaa lixaajatin, dan inay keento imaamku inuu kor fuulo si uu u baro dadkii salaadii. Fa yustaxabu markaas sunnaba weeyaba. Nabigu maaragtay kor waxaan u fuulay bui inaan idin baro salaada. Taas kale waxba dhib malaha. Walaa yaquumu, mana istaago, xataa yafruqa almuadinu. Waa masale kale qultuday la socotaa oo masaaishii ziyaadaadka ay ku dari jiray Imaam Nawawi. Walaa yaquumu, ruuxii isma taaga, xataa yafruqa almuadinu, muadinku ilaa uu dhammeeyo, min aliqaamati, iqaamadii uu dhammeeyo. Maaragtay haddaad fadhiday, haddaad taagnayd, ma waxaad u fadhiisanaysa saad u soo istaagto? Maya, waxaa laga wadaa waad fadhiday, marka iskama istaagaysa ilaa muadinku uu aqimka dhammeeyo. Madhabka Shaaficiyada. Culimada qaar waxay leeyihiin marka la bilaabayo, qaar waxay leeyihiin qad qaama salaad marka la yidhaahdo, qaar waxay leeyihiin khiyaar baa iska jira, haddaad rabtana istaag, haddaad rabtana fadhiiso, midkay noqotaba. Walaa yaquumu, isma taaga, xataa yafruqa almuadinu, muadinku ilaa uu ka dhammaado, min aliqaama, aqimitaanka ilaa uu dhammeeyo oo uu dhammaysto maaragtay mooyeene si kale isuma taagi karo. Dadka marka iska sii istaagaya dhahahaya maaragtay waraawey muadinkii noo aqim oo imaam aan sugaynin oo muadin aan sugayn, taa iyada khalad waay. Maxaa yeelay muadinku aadaanka unbuu leeyahay, aqimka yaa iskale? Mas-uuliyaddiisa imaamkaa iskale. Marka waa in imaamka imaado oo aqim uu yidhaahdo, ilaa in la waayaba mooyeen, say saxaabadu yeelan nabiga markay waayeen way iska tukadeen, soo maa? Marka xaaladaasoo kale mooyeen inta kale la sugi karo waa in la sugo, sayna qalbi xumaanshiya fitna u imaanin. Diintan Islaamka fitnada ma jeclo. De imaamkii masaajidka intaasoo sano soo tujinayay haddaad intaa timaado tira war iska aqim oo iska gashaan, imaam qalbigiisa waxbaa ku dhici, soo maa? Fitnada lama rabo. Marka wadaadadeena, duqeytideena hadallada waxaa ka mid a wakti baa la sugaaya, wadaad lama sugayna tujiya kuleeyahan, waktigaa la sugaa. Khalad waay middaa, khalad waay. Waa in maarata imaamkii la yar sugaa. Waaya walaa yabtadiu, mana bilaabo oo ruuxii meeshaa joogay, naflan, sunno, bacda shuruucihi, gudagalkiisa, fiihaa uu dhex galay. Markuu aqimka bilaabo, adiga salaad sunna ma iska bilaaban kartaa? Waa maya. Fain kaana marka fiihi hadduuba ku jira, maxaa talaa? Fain kaana hadduu yahay fiihi fi nafli, salaad sunnuu ku dhex jiraa, waana la aqimay, waxaan fiirinaynaa in uu ragcad tukaday oo uu ka maaragtay iyada ragcadda labaad uu ku dari, iyo inuu isleeyahay imaamkan maaragtay salaada wuu dheerayn ee iska sunnada iska dhammayso oo taa aaminsan yahay, iyadana wuu iska dhammaystiran karaa. Laakiin hadduusan weli ragcadna tukanin ama imaamka uu maaragtay uu ka yaaban yahay inuu salaaddii ka boobo, jamaacadii wax kala tago, ka dhammaysto, maxaa la rabaa markaa? Inuu iskaga baxo oo uu ku xidho. Marka xadiidka laa salaata dhahaya oo maaragtay salaad ma lama bilaabi karaa mise salaada lagu jiraa laga hadlaya, mida khilaafka waa mida fahma. Dadka qaar baa waxay ku dhahaan, waxa laga inay ku dhahaan maxaa salaada ugu sii jirtay? Laadan macnaheedu ma bayna fahmi khilaafka culimada waxay isku haystaan. Culimada waxay isku haystaan ma la bilaabi, waxaa laga wadaa midda la bilaabayo oo lama bilaabi kara miyaa laga wadaa? Mamehe waxaa soo gelaysa tii lagu jirayba oo adoo sunaysanayuba muadinkii aqimay, muadinkii baaba aqimay adoo sunaysanaya, taa ma soo geli mise ma soo gelayso? Meeshaas khilaafku noqon hayaa. Waayahay, walaa yabtadiu, ma bilowdo oo naflan sunno ma bilaabo, bacda shuruucihi, intuu gudagalay kabacdi, fiihaa, iyada dhexdeeda, aqimitaanka intuu dhex galay oo salaadii loo aqimay. Ila xadiidkii nabiga ah caleyh salaatu wasalaam maaragtay salaad ha tukanina maaragtay oo lama bilaabay, soo maaha? Maxaa xadiidka muxuu ahaa lafdigiisa? Idaa uqiimat isalaa falaa salaata ila almaktuuba. Imaam Muslim baa wariya xadiidka. Marka xadiidkaas falaa salaata, marka ma mid la bilaabayaa mise midii lagu dhex jira?
Marka fain kaana hadduu yahay marka fiihi salaadu sunnadiiba nafligii wey, fiihida nafligu noqon, waana la aqimay, adna nafligii baa ku jirtaa, atamahu wuu dhammaystirahaya. Laakiin maxaa shardi ah? In lam yakhsha hadduusan ka baqin fawaat aljamaca, jamaacadu inay ka tagto, jamaacadu inay ka tagto hadduusan ka baqaynin wuu dhammaystirayaa. Maxaa u daliila? Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allah wa adiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum. Ila camalka in la buriyo ma ah. Salaadood ka baxda maxaad burisay? Camalka ayagaad burisay, sooma? Walaa cumuumkaasi u daliishanaya qolada leh salaad maarta. Hadduu laakiin jamaacada uu ka baqo inuu imaamku salaadiiba dhammeeyaba, naafilada markaa wuu goynhayaa, wuu goynhayaa. Ayib, faslun, fasalkaas inoo jooga insha Allah. Meesha waxaa laga soo reebhayaa jamaaca oo maalan kusuuf tukanaya oo kale hadday yihiin, waxaa maaragtay waxaa weyaan waa kusuuf mogtahay, inuu sunnadii intuu gooyo uu kusuufka la tukadaa fiican. Maxaa yeelay isna sunnu tukanaya, kusuufkana waqtigiisu inuu dhammaado yaa suuragala moogtahay. Marka mida ayada waxba dhimala, wallahu aclam.